بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Dhammaan waa idin wada salaamay walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida dacaladeeda ku nooshihiin. Waa idin wada salaamayaa. Waa walaashiin Qadro, waa walaalihiini Midnimo Qaran oo markastaba dalka iyo dadkaba idinla taagan, wacyigelintooda markastana iftiinka idiin muujiya, markastana waxyaalaha xun idinka reeba, waxyaalaha san idin baahiya. Waa idin wada salaamayaa. Horta number one, barnaamijku waxaa waaye barnaamijka aad iiga barateen markastaba oo ahaa wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed, sida aada nooga barateen dhammaan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leenahay Soomaali baynu nahay, Soomaaliya hal baynu nahay. Meel kastoo aynu joogno dad walaalaa baynu nahay, meel kastoo aynu joognaba dad isla dhashay baynu nahay, meel kastoo aan joognaba dad isku naas nuugay baynu nahay. Ilaahay subxaanahu watacaala horta waxaa inoo ka baryayaa caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban. Allah subxaana watacaala waxaa inoo ka baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala isku keen wanaajiyo, Ilaahay inuu isku keen soo aruuriyo, Ilaahay subxaana watacaala inuu inoo kala dambi dhaafo, inuu iskuguna keen dambi dhaafo. Walaalayaal, waa idin wada salaamay. In yar muxaadaradan yartaa igula soo dhawaada insha Allah, barnaamijkana share gareeyo.
إنما الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله. Xusnigu, walaal, waxaad ogaataa iyo Waa xagga shaytaanka.
Maxaa kaamarada ku dhacay? Oo hadda saan ah kaamarada toosi baa la iiri.
Subxaanahu watacaala mid
Midnimo Qaran waa kaa qaadaya, waa qofkaas la hadlayo talo.
Arrintaasi ay kugu dhacdo, xagga Allah subxaana watacaala ayaa qadarku kaaga yimid.
Hadda see waayaan?
Murugtaa ku haysa ayaan waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in aan kuu tilmaamo suurad biidni Illahi alkariim, haddii aad akhrisato uu Ilaah subxaana watacaala murugta uu kaaga faydayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fatra ayaa waxaa ka go'ay waxyigii. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaasi murug ku yar noqotay. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa toddobada samo ka soo diray Jibriil calayhi salaam, suuraddaa quruxda badanna kusoo dejiyey. Qofka suuraddaa akhriya xaqiiqatan ee fahma, ee micnaheeda fahma, ee ku tadabbura, wallahi Ilaah subxaanahu watacaala inshiraaxu sadr buu Ilahay ku arsaaqayaa, qalbiga ayuu Ilahay ku waasicinayaa.
Waa mahadsantihiin.
Waxaad dareemaysaa farxad, murugtuna way kugu yaraanaysaa. Taba suuraddaasi waa tee? Ma aha markaad murugooto in aad daroogo doonato, inaad jaad doonato, inaad marfish aado, inaad meel banaana tagto, inaad biyo daawato, inaad meel green timato.
Kaa qaada Cabdiqani.
Ma aha waxaasoo dhan, materialkaasoo dhan waxba kuma tarayaan. Waxa kaa qaadi karaya murugta waa Allah subxana wa tacala keliya, inaad cuskato iyo kalaamkiisa iyo diinta iyo adkaarta iyo wanaaga. Suuradda iyada ah Ilaah subxaanahu wa tacaala nebiga ayuu ugu boogadhayayaa. Ilaahay waxa uu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illahi alraxmani alraxiim, والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. Ilaahay wuxuu ku dhaartay xilliga barqada ah, qoraxdu marka ay soo baxdo, maasha Allah, morning, subaxdii markaad soo kacdo waxaad arkaysaa maalin cusub baa bilaabanaysa, Life cusub baa bilaabanaya, farxad cusub baa bilaabanaysa.
Waa kaa qaada.
Ilaahay waxa uu ku dhaaranayaa nolosha iyada ah, barqada iyo qoraxdaas Ilahay ku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo Ilaahay ku dhaaranayaa habeenku marka uu xasilo, habeenku marka uu dego, markay shanqadhu yaraato, xasiloonida la dareemo. Walleyli idaa sajaa. Ilaahay intaa kadib waxa uu ku yiri Maxamed calayhi salaam: maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa. Ilaah subxaanahu watacaala kaama tegin, Ilaah subxaanahu watacaala kuma caroonin, Ilaahay kuma dayicin, Ilaahay kuma nicin. Ilaah isagaa ka abuuray, isagaa kaa warhaya, isagaa ku xifaadaynaya, isagaad ku xidhan tahay. Ilaah subxaanahu watacaala waa macaaga mar kasta.
Alxamdu lilah.
Arrinta ayada ah ee nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam in aad ogaataa la rabaa in adiguna Ilaahaas uu nebigu aaminay in adiguna aad aaminto oo uu macaaga noqdo oo dhibka uu kaa faydo, mashaakilka uu kaa faydo. Maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa.
وللآخرة من الأولى.
Allahu akbar. Walaasheeda qiimaha badan, waxaad ka muruganaysa janno ma ahan, waxaad ka muruganaysa ridaha Ilaahay ma ahan, waxaad ka murugoonaysa yowm almaxshar ma aha. Waa adduunya yar.
Waa adduunyo liidata, waa wax yaroo maanta kula soo darsay weeyaan. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Aakhiro ayaa ah tan ka khayr badan adduunka. Adduunka wax loo murugooda ma aha, adduunka muruga ma taalo. Wallahi ina alxusna kula alxusn, murug oo dhan aakhira ayay taallaa, farxad dhanna aakhira ayay taallaa, farxad oo dhan janno ayay taallaa, murug iyo silic oo dhan naarta ayuu yaallaa.
Ina alxusna kula alxusn.
Waxa laga murugooda waa halkaas, waxa laga murugooda waa dhinacaas ee halkan ma aha.
Sheergareeya barnaamijka. Muxaadaradan waxaa idinkugu daaray inaad ku ogaataan adduunyada mataacad quruur inay tahay. Horta nabigeena caleyhi salaatu salaam uu ku nusbeeyey qof kastana walwalka haya sida uu Ilaahay subxaana watacaala uga qaadi karo inaan ku caqli qaadano, insha Allah. Barnaamijka 50 qof buu marayaa. Barnaamijka horta aynii dulmaro waxaa waayaan wacyigelinteena dhalinyarada Soomaaliyeed. Markastaba aynu wacyigelin jirnay. Waan ka ilaaway qoraalka, raali iga ahaada. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin yar aan dowladda u diraayo dhalinyaro ku xiran Cumaan ee shan wiil ka dhimatay ilaa iyo wiigan iyo wiiggii lasoo dhaafay ee xabsiga kaga dhigato Soomaaliyeed oo 10 sano Cumaan ku xirnaa. Ayadana inaan fariin ugu diro dowladda ayaa rabaa inaan ku wacyigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa rabaa inaan kusoo qaato badeeni Soomaaliya oo Kenya qareemadeedii soo bandhigeen inay u badan tahay 97%, saddex baa ka hartay, 97% inay ka hartay Kenya badii oo aysan u haynin qarash iyo waxaas. Waxaa rabaa inaan kusoo qaato qalalaasaha ka jira State of Puntland. Waxaa rabaa inaan kusoo qaato oo kale qalalaasaha wiilasha walaalaha ee haddaad taqaanaan iyo haddiina aqoonba, Cali iyo Maxamuud iyo Maxamed iyo Xuseen iyo Cabdille iyo Cabdiraxiin, whatever, qalalaasaha ka dhex taagan ee ay ku hayaan walaalahooda kale ee la degan ee dulmiga iyo dhibka iyo rafaadka iyo waxaa jira. Waxaan rabaa kalo inaan fariin u diro xasilooni iyo deganaansho iyo wanaag iyo kala dambeyn ay ku jirto shacabka ku nool State of Puntland, insha Allah biidnillahi kariim. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana soo dhawow. Waxaan rabaa waxyaalo badan inaan kaga hadlo, timena ma haysto walaalayaal, inaan kusii dheeraadana lifeka ma rabo. Muxaadaradan waxyar inoo sii gaarsiiya dhalinyarada, barnaamijka inoo sii wada, insha Allah. Subax wanaagsan, sabaax alkhayr. Maxamed Ariif, good morning, waan ku salaamay adigana sidoo kale. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal, Allah subxaanahu watacaala markastaba wuxuu yiri waxaa ugu wanaagsan qofka dadka ula yimaada taxiyat al islaam, salaanta wanaagsanayd ee qiimaha badnayd ee diinta islaamku ayna amartay. Markastana waxaa fiican dhanka xumaha inaan wax laga fiirinin, dhanka samaha laga fiiriyo. Waxyaalo badanaa isku keenkeenay. Ani ra'yi ahaanteyda, qadar ahaanteyda, waa laga yaabaa inay dad aan igu raacsanayn meesha ku jiraan, aysan ku jirina daawan doonaan. Videogana iga gaarsiiya Villa Garoowe, iga gaarsiiya wiilka baarqabka ee Saciid Cabdulaahi Deni, ha daawado, u geeya gurigiisa ugu geeya, Master Dhoobo gurigiisa ugu geeya. Ujeedkeygu caawa waxaa waayaan nimanka la yiraahdo Maxamed Ibraahim, Maxamuud Ibraahim, Cali Ibraahim, Cabdalla Ibraahim, Xuseen Ibraahim iyo Cabdiraxiin Ibraahim iyo intii kale oo Ibraahim la wadaagta. That's what I know. Inta aqaana lee ka hadlay ba barnaamijkan ku kooban yahay. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, sheikha waxyar baa ka haray, 5 minute baa ka hartay. Inoo share gareeya barnaamijka, insha Allah biidnillahi baari.
Aakhiratu, Ilahay saasuu ku yiri Maxamed calayhi salaatu wasalaam: walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Allahu akbar. Haddaad adduunka doonaysa soo ma aha. Walasawfa yuctiika rabuka fatardaa. Aakhiriya adduunba haddii aad doonayso, Ilaah subxaana wa tacala ayaa ku siinaya, bal raalli kaa noqonaya, ayuu Ilahay ku yiri Maxamed alayhi salatu wasalaam. Adigana sidaas la mid ah, haddii aad Ilaahay isku xidho, Ilaahay raalli buu kaa noqonaya, Ilahay baa wax walba ku siinaya. Walasawfa yuctiika rabuka fatardaa. Walaalkay, waxaad ogaataa nicmada aad maanta haysatay in baana haysanin, dharagta maanta aad haysata dad baan haysanin, caafimaadka maanta aad haysata dad baan haysanin, guurka aad maanta haysata dad baan haysanin, ilmaha aad maanta haysata dad baan haysanin, araggan aad maanta haysata dad baan haysanin, maqalkan aad maanta haysata dad baan haysanin. Alam yajidka yatiiman faaawaa, ayuu Ilahay Maxamed kuri alayhi salaatu wasalaam. Bal noloshaadii hore dib u raac.
Backgroundkaada hore fiiri iyo maanta isbeddelka kaa muuqda. Bal fiiri, walaalkay qaaliga. Wawajadaka daalan fahada. Aayadahaasu Ilaah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed ku akhriyay. Suuradda akhriso. Aayadahaas markaad akhrisato, waxaad ogaanaysaa qofka aad tahay iyo waxa uu Ilaahay ku siiyey iyo meesha loo socdo. Baaraka Allah fiik. Ilaahay murugta ha kaa qaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aamiin, jazaaka Allahu khayra ya sheekh. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Okay. Walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala sheikha dembigiisa iyo dembiga waalidkiisa iyo dembiga waalidiintiisa ha dhaafo. Waani wada salaamay horta dhalinyaro meel kasta aynu joogno dunida dacaladeeda, walaalaheyga Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin waa idin wada salaamayaa. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay waa wacyigelintii markastaba ah dhalinyaro dalkaya iskale, dhalinyaro dalkayaa u maqan, dhalinyaro muwaadin muxuu yahay, dhalinyaro wadani muxuu yahay, dhalinyaro dowlada see u agtaa, dowladse maxay tahay. Waa ogahay waana ka cududaaranayaa in dhalinyarada badanaa aysan wixii 30 sano ka weyn aysan dowladnimo soo arkinin, laakiin inta qurbaha ku jirta ama soo rafaaday ama dowladaha darasyadeena la joogta ay og yihiin dowladi waxay tahay. Waxaana Soomaalidu ku maahmaahdaa, waxaa layihi Soomaalidu ma maahmaahda baa layiri been, laakiin been way sheegtaa Soomaalidu. Marka waxay tiraahdaa dalmare ayaa dad yaqaana. Dalka dadka qofku markuu soo baxo oo meel kala tago ayuu wuxuu bartaa macaanka dalkiisi lahaa iyo qaraarka dalkiisi lahaa iyo dal shisheeye aad ku nooshahay aada dareen ugu nooshahay waxa uu leeyahay. Dhalinyaro, gurigaaga hooyo maantayto markaad joogtid ee Soomaaliya, haddaad caawa gaajo ku seexatid, berri aad xataa dukaan Soomaali kale uu leeyahay aad deyn inta kasoo qaadatid tiraahda war ina adeerow ama ina adeeray waan iska gudayaaye bal isii, Ilaahay irsaaqadina laa yarsuqu man yashaa biqeyr alxisaab buu yiri, meel unbay iga soo gelaysaa waa iska celinayaa oo aad tiraahdid. Dalkaaga hooyaa joogtaa, dareenkuma joogtid. Dal shisheeye markaad joogtid oo siiba dadka ilmaha leh ayaan ka hadlayaa. Maanta guri baad degan tahay, dowlad kaama bixinaysa kiradiisa, gaari baa laga yaabaa inaa wadatid baymentiya oo aan kaa bixinaynin cidna. Ilmihii ma yaqaanaan hooyo iyo aabe waxaan xaggee ka keenta, waa keen waxaasaan u baahanahay weeye, waa inaa keentid. Meelaa ka keentid waxaa laga yaabaa inay shaqadii kaa dhammaatay, inaadan shaqo haysanin, inaad dhibka waa dareemi kartaa waxay noqon karto. Marka walaalayaal, mahmaadaas waxaan uga soo waday oon kusoo socdaa waxaa waayaan reer Puntland. Reer Puntlandow, Soomaalidu badanaa waxbay sheegtaa, waxa ay sheegto iyo waxa muuqdana bictureka unbaa isqabta, laakiin Allahu aclam dadka quluubahooda iyo Ilaahay subxaana watacaala ayaa u kaashifiin manihin. Quluubta dadkana kama hadli karno, laakiin idinku waxaad markastaba baasha kaga jirtaan inaad tihiin dadka Soomaalinimada ku dheer, dadka sharafta Soomaaliyeed ku jirto. Cod kastaba ha u dhalato reer Puntland, ama ha ahaado dadka maamulka Puntland xukuma, amba ha ahaado dadka degan ee deganaanshaha u degan. Alle dadna waa dad maamulka dhistay oo qabiilo ah oo isla dhistay oo gogasha dhigtay ee guriga xaarxaartay ee jidka xaarxaartay. Dadna waa dad wadamadii ay deganaayeen intay kasoo qaxeen yimaadeen oo ku dhaldhaleen oo deganoo dee reer Puntland baa laysku dhahaaye ka dhan lama kala lahaa xaafadda. Barwaaqada uu ku jiro shacabku asagaa yaqaana, barwaaqa darada uusan ku jirin asagaa yaqaana. Waxaa dhacday nin baa ila soo hadlay, gabar walaashey ah oo aadaan u jeclahay, midnimo qarana oo guddoomiyaha iyaga ah, Jamiilo Jaamac ayaa hadashay hameyn hore mise xalay bay ahayd, ani waan qandhanaa. Videogeedii baan review ku sameeyey. Dan nin baa isoo wacay oday ah, wuxuu igu yiri waxaa gabadhan ka hadlaysa in laga hadla ma ahayn, adugu wuu xanaaqsanaa. Somehow waan la hadlay, waxaan ku iri maxaa dhacay, dhibkaanaa dhacay, meel foolxumo ka weyn ma jirto qof mayd u yaallo oo inta muusig iyo hees daartay Ee shaah soo shubtay, ee dhalooyin faanta isa soo agdhigay, niikinaya, ee 35,000 oo dollar ku kala gorgortamaya, meydkiina uu isbitaalada ku baryayo ma jirte. Maxaa dhacay? Excuse ninkii wuxuu iiga dhigay hadduu hadlo isinkii ama uu hadlo boqorkii ama uu hadlo odaygii, buu yiri, hameeno madowba afka naloo soo duubanayaa waxba. War waxaas annaga ma qorno, waxaas annaga hameen baa naloo soo duubanayaa iyo dabaa naloo soo duubanayaa ma naqaano. Shalay markii Cawil Daad uu inta su-aasha weydiiyey Siciid Cabdulaahi Deni, uu cararay oo qayliyey, iyo qoobka iyo qaylada uu isku daray iyo dhaarta, aaway odayaashii inta geedka soo fariista lahaa "Fawdo kama rabna Garoowe, kan kama doonayn"? Walaalayaalow, filimka inta nalaga daayo. Totally adduun weynaha qeybta adduunka ayay ka noqotay. Haddii Maxamed Ibraahim uu khaldamay, aaway Maxamuud? Haddii Maxamuud la qaldamoo qaladka ku raacay, aaway Cali? Hadduu Cali ku raacay, aaway Xuseen? Hadduu Xuseen ku raacay, aawa Cabdiraxiin? Haddii Cabdiraxiin ku raacay, aawa Cabdalle? Adduunka meesha kama jirto wiil walaalkii qaban waaya, wiil wiilkiisa qaban waayana caalamka kama jirto. Sharaftii baa dhacday. Sharaftii waxay u dhacday iyada oo waxaa dhacday, sharaftii waxay dhacday iyada oo saddexdii dhardhaaree ilmo Ibraahim maantayto ay inta meel isugu yimaadeen, ay maantayto garabkooda ku goobteen, ee cadowtinimo u muujiyeen, ee ciidda cagaha ka qaaday dheheen. Iska daaya gabar aad fiiryow ay duubtay kasoo dabaaqtantaane, gabdhihiinu marakan guur ma laha. Runta haddaa rabtaan, runtaa inii sheegaya. Run haddaa rabtiin, wallaahi inaysa guur lahayn. Gabadha maantayta ka dhalatay intaasoo oday aan soo sheegayna caawa waxay ugu jirtaa xishood iyo aamusnaan bay coq kula jirtaa. Waxaasna waxaa gaarsiiyey waa siyaasiyiinta dhaqankii ka halaabay, siyaasiyiinta siyaasadii ka halowday, siyaasiyiinta magac xumada u horseedaya shacabka. Ilaahay u naxariisto odayaasha kama hadlaya, aniga waxaan ka hadlayaa shacabka. Ninka la yiraahdo Dhoobo waa guddoomiyaha saxda ah ee xalaasha ah ee Puntland. Waxaa constitutionka Puntland ku qoranna cidina ma bedelayso. Waxaan waa wax odayaal xarxariiqdeen, geed hoostii baa lagu xariiqda. Waa madaxweyne oo ilmo Ibraahim leeyihiin iyo madaxweyne ku-xigeen iyo ra-iisul wasaare oo ay leeyihiin inta kale oo Harti iyo Daaroodka kaleo isku yimaada ah. Waxaasina waa xishoo daro, waxaas waa qiimo daro, waxaas waa qiimo ridid. Marka shacabkii maxaa la gudboon? Aniga aragtidayda, shacabkii maxaa la gudboon? Shacabka waxaa la gudboon, shacabow, inaad maanta fiirisaan aayihiina iyo mustaqbalkiina iyo isku xirnaantiina. Ama ilaa Raas Gambooni ilaa Raas Casayr ku noolaada, ilaa Yacaddo ku lowlaada. Waa shacabka reer Puntland aan ka hadlaya. Maanta waxaa idinla gudboon inaad meel uga soo wada jeesataan midnimadiina. Ama Sool jooga, ama Sanaag jooga, ama Cayn jooga, ama Mudug jooga, ama Nugaal jooga, ama Bari jooga, inaad maantayto isku meel uga soo jeesataan, Dhoobana kursigiisa kusoo celisaan, Siciid Cabdulaahi Danina aad ka keentaan talo inuu ka shaqeynayo madaxda kursiga uu ka shaqeynaya, Aaranjaanna uu ka tanaasulayo. Waxaan kale oo aan ka tacsiyeynayaa dhammaan wiilashii ku dhintay meesha, hooyooyinkii ku dhintay, ilmihii yararkaa ku rajoobay, ilmihii yararkaa ku agoomoobay, dhalinyaradii ku dhimatay, kuwa dhaawacaana Allah caafiyo, kuwii dhintana Allah u naxariisto. Xildhibaanada Puntland baa halkan kala hadlayaa ee xoosho xooshada isku imaatay oo meesha la isugu keensaday oo iimaan kala oo bacda buuxsanayay oo labaatanka bahalkiiga ah 25,000, 35,000 ku quraacday subaxii, ayadoo ilmo agoomoobeen Oo ilmo rajoobeen oo meydkii yaallo. Fideogii waa la iisoo dira, waanan soo dhigay page-kayga. Caawana intaan hadal soo dul saaro sameecadda haddaan idinka qaadi waayo, horta maradaa ku jiraba qof kuma jiro. Ilaahay idin dullee, ceeb badanaa oo ceeb uma dhintaan miyaa? Intay iska soo horjeesteen oo foox iisoo shiteen iyo luumaan iyo uunsi waxaan u kala garan waayey ayay waxay dhaheen waan uunsanayaa, uunsi ma ii shidaysaa? Inta Faanto iyo Pepsi iyo Sprite xagga iska soo dhigeen oo halkaan mijin qaada soo dhigteen oo halkaan sigaar baakad ah soo dhigteen bayba meel iisoo fadhiisteen ayada oo meydkii yaal oo dhaawici yaal bay waxay ku dul codeeyeen ayaga oo Khamiistii baa la islaayey, Arbacada hameenkeedi baa la islaayay, Khamiista subaxeedii meydkii oo yaalla oo qabuurihii oo aan lasoo qodinin ayaa guddoomiyihii lagu kacay. War diinse ayaad haysataan? War magacse ayaad haysataan? War qabiilo nooceeyaad ka soo jeedaan? Damiirka idin siiyey maanta idinkoo meyd idin yaallo, meyd idinka oo idin yaallo, in aad maanta 35 ma awoodi weyseen xataa meydka inaad duugataan? War ma awoodi weyseen inaad dhaawaca aad isbitaallo geysaan? Ma awoodi weyseen Isniintii la idin yiri isku soo noqda bisha 11-keeda ee aynu isku soo laabanna? Ma sugi weyseen? Yaa caawe, bilaa calaykum, war miyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa bili-aadni idinka dhiginin? Miyayna dad islaama oo xalaala oo xalaal lagu dhalay ahayn? War maxay tahay sharaf dhaca kani? War dadka ma waalo yihiin mise anaa picture qaldan ii daaran yahay? Waa yaabanahay. Xaggee ka imaata dad meydkoo la aastaa la arki jiro, la isla aasto, xumaanta oo samo lagu dado oo samaan iyo wanaag laga keenaa la arki jiray? Xaggey ka imaatay? Diinteebayna haysataa gaaladan Yuhuudda ah ee Kirishtaanka ah ee Masiixiyiinta ah ee dalka nagula nool? Xatay qof mayda iska daayay, qof nafti qilaysoo u taalla waxaasoo kale ma samayn karaane. Aawo kitaabkii jaamacaha aad ku dhaarateen? War aawo kitaabkii? War aawo bulshadii dhammayd ee aa maamulayseen? Aawe bulshadii dhammayd aada maamulayseen? Xildhibaan meesha kama jiray, xaaraan quudataa isku timid, sharafa dhimatay. Haddii saddexdii dhardhaar, yaa saddexdii dhardhaar haddii ay dheeliyeen, dharigu waa liicaaye. Caawa Boosaasay ka taagantao xabaddu ka dhacaysay siduu hadalku igu soo gaarayo. Siciid Cabdulaahi wuxuu bixiyey, maxaa la dhahaa, contractigu wuxuu siiyey qolo uu Faroolo mas-uul ka yahay. Waa la islaayay ciidamadii wiilashii soom. Waxay dhaheen DP World ciidankeedii iyo ciidankii dowladda iyo ciidan maleeshiya isdirirayay dhaheen. DP World ciidankay haysata waa wiilkay hooya dhashay, waa wiilka aabihii waddanka u dhintay oo u hoogo usoo bo-o dhiigga u shubay, waa raggii meesha dhistay Boosaaso. Maba la yaabayo oo dowladii dhexe ee dalka oo jirta bay taangiyada waxay iskula saarnaan jireen dabaqyada korkooda, sidaan sheeko ku hayo, oo maleeshiya isdirirta lagama waayo. Laakiin waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni ee bilaabay dhaqan xumadii dhacday 2003 ee Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdisamed ay sameeyeen, waxaan leeyahay nimanka caawa is abaabulaya ee yidhi ceeb waa naga dhacday, sharaftii waa naga dhacday, go-i waa naga dhacay, cimaamadii way naga dhacday, ee maxaa la dhahaa, aynu ridno Dani, asagana aan ka tuurna xilka ku hayaa meelaha ordayow. Waxaa la yidhi af wax cunay xesho. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa mid idin wada casila oo idinka dhan idinkala dirdira inuu idinku noqdo guddoomiyaha lala ordaayo. Guddoomiyaha xaqaana intuu taguu Baran iyo wuxuu fadhiisanayaa Boosaaso, asaga unbaana intay 5ta sano ka dhammaanayso guddoomiye ahaan doona. Ma garateen? Laakiin shacabka waxaan leeyahay midnimadiina Isku duubnidiinu waa muqadas. Midnimadiina, isku duubnidiinu waa muqadas. Ama Xasan Sheikh ha keeno ama Imaaraad ha keeno. Waxay dhaheen lacagta waxaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraad. Ciddii doonta ha keento. Ninkii igu shuba noqday, maxaan kala dagaalamayaa Xasan Sheekh? Xasan Sheekh ma Xamar buu kugu haystaa? Xamar buu dhex fadhiyaa, ma Garoowuu kugu yimi? Ninka 35,000 qaatay waa kii shacabkaaga, shacabow adiga kuu dhaartay, waa kii kitaabka kuu maray, waa kii Mudug kugu matelay, waa kii Nugaal kugu matelay, waa kii Sool kugu matelay, waa kii Sanaag kugu matelay, waa kii Bari kugu matelay. Maanta ninka 35,000 inta qaatay dhoobo riday, dhoobana saa kuma dhacayo. Weligeedna lama arkinin xil lagu afgembiyo meydkii iyo dhaawiciioo yaalla. Weligeed lama arkin madaxtooyo inta lagu qaado dagaal ee madaxtooyada dadkii ilaalinayay la baabi'iyo, yaa sidii maafiyadii loo soo dhaqmo. Maxay tahay niman waaweyn ee xildhibaano isku sheegaya ee ina hebel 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 loo wada yaqaano oo inta dirin meel dhigtay niic qaad ah iyo baakad sigaara iyo xabad Pepsiya iyo xabad Faantaa iyo xabad Sprite-da iyo uunsi isa soo hordhigay oo hees daartay meydkiioo u yaalla? War wuxuu xaggee ka yimaadeen? Dhaqankooduse xaggee ka yimid? DNA ha laga qaado. Bilaash baa loo cayrsanayaa Maxamed iyo Maxamuud iyo Cali iyo Cabdiraxiin iyo Xuseen iyo Cabdalle. Bilaash baa wax looga sheegayaaye. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa og inay dhaleen xataaye. Bal DNA ha loo diro. Dalka kan waa nabad guuray oo dadka kan xildhibaanada inoo ihi ma matalaan dadka ay sheegayaan, kamana dhalana, dhiiggaasna ma lahana, dhiigga fanaa ku jiree. Kan madaxweynaha u ah iyo kay xildhibaanada u yihiin iyo inta aqalka cadee Garoowa fadhidaba DNA ha loo diro. U malayn maya inuu Maxamuud dhalay, u malayn mayo inuu Ibraahim dhalay, u malayn mayo inuu Maxamed dhalay, u malayn mayo inuu Xuseen dhalay, una malayn mayo inuu Cabdiraxiin dhalay, una malayn mayo inuu Cabdilla dhalay, una malayn mayo inuu Xuseen dhalay. DNA ha loo diro. Waa aaranjaan iyo najaaso iyo meelay ka yimaadeen lama yaqaano. Waa wixii Abqaalo lagu dhalay iyo wixii kacaankii lagu dhalay iyo wixii 60-gii iyo ka hor wada dhalay weeye. Waxaan waa in loo keena meeshay ka dhasheen iyo cidday ka dhasheen. DNA waa in laga raadiyaa horta bal inay dhaleen. Adduun weynaha DNA baa ka socdee, ha la raadiyo. Halkaas baan hadalka ku koobayaa. Waxaad fasheen boo fashe, wuxuu yidhi macallinkii, waxaad fashay fashe in faata kumiya eed. Wax saasaa maqli jira waagan yaraa. Hadda nimanka xildhibaanada isku sheegayo oo uunsiga shidanaya sidii naagihiio, ama Garoowa jooga ama cerka jooga ama jinniyo jooga, maantay googarad baad xirateen. Googarad baad xirateen saaad u dhan tihiin. Googarad baad xirateen, waad ceebowdeen. Idinka kale waxba yaan dani loo fakfakanin, waxba yaan Faroora loo fakfakanin. Waa fadaro iyo dhasheed, waa isku mid. Kan xildhibaanka kuma taga Maxamuud Ibraahim ee meesha ku jiraa number one ah, number two kan Cali Ibraahim ku matalaan number two ah, kan Cabdiraxiim ku matalaan number three ah, kan Cabdalla ku matalaan number four ah, kan haddii laa kure Xuseen ku matalaan number five ah, kan Maxamed ku matalaan. Waa najaaso iyo qooshkeed iyo wax la isla wada qooshay. Waxaa la yidhi qashinku qori qaadis iyo maxay ahayd waxay Soomaalida ku maamaa jirtay, oodi qaadis iyo jiidis waa isla midkii. Matag baad wada noqoteen. Najaasada saad isaga dhaqdaan baad hadda garan la-dihiin. Gabdhihiinni baa sharafta ka qaadeen, wiilashiinni baa sharafta ka qaateen. Waxaa iisoo haray nimanka isimada, xildhibaanada, islaanada, boqorada ah. Markii Garoowe ay cayrisku ka dhacayay iyo waad xanaaqdo hiidkaa ku gaarayba, waa soo naqnaqlahaydeenoo kuraastaad soo fariisanayseene. Aaway xishoodkii aad maantayto aad ducadana bixin lahaydeen, aadna uduun weynaha dhihi lahaydeen hanala cafiyo, dembi baan galnaya? Saa xildhibaanadii aad dhasheen, xildhibaanadii idin firsanayay, xildhibaanadii aad ka dhalateen ayaa fooxa shidanaya iyo uunsiga ayaa miiriyaha saa loo wareejinayaa, ayagoo meyd u yaaloo 35,000 kala qaadanaya.
War Yuhuudduna saas ma samayso, war gaaladuna saa ma samayso. Waxa Garoowa ka dhacay waa guri gubtay, guri gubtay kama naxo. Ninkii ka dambeeyey iyo ninkii bilaabay iyo ninkii arrintan ka dambeeyaba dib ha loogu laabto. Waa guri dumay, guri dumay kama naxo. Wallaahi qofkii soo abaabulay mooshika kan in ayadoo meyd yaallo oo dhaawac yaallo oo dhib taalo oo ay taagan tahay qori caaradiis, ninkii maanta yiri 35,000 baynu bixinaynaaye ninkan ha la tuuro, ee islaameynimadii ayadoo dhaawacii iyo meydkii yaqaana ku dhawaaqay, kaasi waxa weeyaan xaasidka cadowga number one ee federaalka iyo arrimihii dibadda iyo gudaha ee Puntland ku fashilmay. Mana dhici karto, mana dhici nolosheeda gobol dhan oo federalism sheeganaya oo governor leh oo guddoomiye leh oo madaxweyne ku-xigeenkiisii leh oo haddii la kula baarlamaankiisii leh ee saa u dhaqmaya nolosheeda lama arkinin. War xaggee lagu arka meyd lagu dul heeso? War xaggee lagu arka meyd lagu dul qayilo? War xaggee lagu arka meyd sigaar lagu dul cabo? War xaggee lagu arka meyd lagu dul qoslo? War aawo naxariistii, aawo naxariistii, aawo kaalmadii, aaway qalbiga diinta Islaamka? Allah subxaanahu watacaala wuxuu noo geliyey quluubteenna, wuxuu geliyey nuur. War quluubteenna wuxuu geliyey jacayl. War quluubteenna wuxuu geliyey naruuro. War Allah subxaanahu watacaala wuxuu nagu abuuray qalbi. Diinta Islaamka markaynu qaadanay, diinta Islaamka inoo soo degtay, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo soo dejiyey, oo diintu ay inoo timid, raxmat lilcaalamiin la inoo soo diray, quluubteenna waxaa la geliyey nuurka diinta. Maxay tahay xildhibaan uunsi shidanaya ee mijin qaadihii hor taallo, ee bakis sigaarihii hor yaalla, ee cabitaanka hor yaallo, oo meydka ku dulqayilaya, meydka ku dul heesaya, meydkii 35,000 ku dul qaadanaya? Xildhibaanada lafahooday la baqeen kulehe. War Allah subxaana wa tacaala wuxuu kugu yidhi ku dhibo qowl qul laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, dulmi ha ku dhimanin. Haddii maanta marka ay sheekadu noqotay in Maxamuud, ninka la yidhahda Maxamed Ibraahim, uu xumeeyo Warsangeli, aaway Maxamuud Ibraahim? Aaway Cali Ibraahim? Aaway Cabdiraxiin? Aaway Xuseen? Aaway Cabdalle? Macquul ma iga dhaadhacaysaa maantayto in aniga labadayda wiil khalad isku raacaan? Hadday labadayda wiil isku raacaan khalad, haddii curadadii ay khaldameen oo curadadii Maxamed iyo Maxamuud iyo Ibraahim ay isku raaceen khalad ee ay isqaban waayeen, aaway kuwii yaryaraa? War waxaas wax iga gadmaya ma ahan, wax foolxumo ah waaye, waxaan weji lahayn waaye, waxaan naruuro lahayn waaye, wax quluubta Islaamka gilgishay waaye. Ma ahan xumayn aad xumaysay maantay to Dhulbahante, ma ahan xumayn aad xumaysay Warsangeli, ma ahan xumayn aad xumaysay hartidii kaloo dhan, laakiin maantayto damage-ka gaaray ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshay, ilaa iyo Raas Kambooni, ilaa iyo Raas Cashay, ilaa iyo Low iyo Caddo, waa waxaan laga soo kaban karinin, waana wax taariikhda gashay. 49 nin ee midka ugu yari uu yahay xildhibaankii dadka ugu yaraa ee ka aamusay yaa inay maanta tahees ku dulqaadeen meydkii, ay ku dulqayileen meydkii, ay sigaar ku dulcabeen meydkii, ay 35,000 ku dulqaateen meydkii, ayagoon meydkoodii asturanin, iyagoo aan dhaawicii daawaysan. War aawa kala dambayntii? Yaa aaway, aaway kala dambayntii? Aaway isimadii sharafta iyo qiimaha lahaa ee Puntland ku taagnaan jirtay? Aaway xildhibaanadii aan dadka u joogsan jirinin ee haba qaateen markuu madaxweyne yimaado madaxweynahaas waxa ka daadsadeen, laakiin nolosheeda lama soo arkinin xildhibaan sida tan oo kala sameeya? War xildhibaano waxaan arki jirnay dadkooda ka dhiidhiyo oo meydkooda iyo dhaawacooda iyo dagaalka ka xumaada. Maanta waxaa yimid wax yay ah, Ee aan kala xishoonaynin, ee aan isqabanaynin, ee ceebta adduunka igu daran baaba waxay tahayba waa iswada raaceen. Ilmo Ibraahim waa iswada raaceen, Daraawiishna way raacda. Maanta waxaa sheekada keenay oo bannaankaa loo saaray waa Warsangeli. Warsangeli laakiin Ilaah baa la jiro oo wuu ku maquuniyey, wuu kaa ohiyey, calooshuu kaa soo riday. Ilaa iyo haddana asagaa ahaanaya guddoomiyaha. Ama boocbooc keenso, ama ku shubo keenso, ama mid googaradaha kuu qaada ya, ama mid googaradaha Imaaraadka kuu qaadiyo iyo muxuu ahaa waxay xiran jireen oo madaxa ku xiran jireen Carabtu kuu qaada keenso, aday kuu taashaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeeday, madaxdii hadday hallowday, shacabka reer Puntlandow, madaxdii hadday hallowday, meeqaamkii Puntland hadduu hallaabay, maanta idinkaa waxaa la idinka rabaa inaa wada jirkiinna iyo isku xirnaantiinna iyo midnimadiinna iyo isku duubnidiinna aad ku badbaadsataan astaanta statekiina. Idinkaa maanta badbaadadu labadiina gacmood ku jirtaa, reer Puntlandow. Reer Puntlandow, Siciid Cabdulaahi Deni bannaanka iska dhiga, Faroola bannaanka iska dhiga, Dhooboo la cayrsanaya bannaanka iska dhiga. Xildhibaanadan tuugta ah waa inaad ku banadaan meesha ay fadhiyaan. Nin kastana gobolkii uu ka soo jeeday waa in lagala xisaabtamaa astaantii qaranka ee meesha xun ay dhigeen. Yaa meesha ay dhigeen waa in astaantii qaranka meesha ay dhigeen waa in lagala xisaabtamaa. Ninka maantayta Maxamuud Ibraahim ku matagaala Garoowe ee Dhoobo meeshinka ka keenay waa calooshi u shaqayste. Kan Cali Ibraahim ee maantay Dhoobo ka keenay waa calooshi u shaqayste. Kan Maxamed Ibraahime ka keenay waa calooshi u shaqayste. Kan Cabdiraxiin oo ka keenay waa calooshi u shaqayste. Kan Cabdallo oo ka keenay waa calooshi u shaqayste. Kan Xuseen oo ka keenay waa calooshi u shaqayste. Kan Daraawiish oo ka keenayna waa calooshi u shaqayste. Kan Warsangeli ee ka keenayna waa calooshi u shaqayste. Mana matalaan shacabka Puntland. Ee idinkaa waxaa la idinka rabaa, reer Puntlandow, maantayto inaad midnimadiinii aad midnimo ku ahaydeen astaanta qaranka Puntland aad maantayto sharafteeda dhulka ka qaadaan. Nimanka maantayto si xun idiin galay ee maantayta ku cayaaray sharaftii gabdhihiinna, sharafta wiilashiinna, sharafta caruurtiinna, sharafta awoowayaashiin iyo awoowayaashiin waxay idiin soo sameeyeen, maantayta weji iyo wanaag kuuma soo wadaan. Weji iyo wanaag kuuma soo wadaan. Waxa ay kuu soo wadaan waxaa weeye inay astaantaadana ku ciyaaraan, ayna ku kala googooyaan. Ee tii dhacday 1994 iyo wixii ka horeeyaba aad qabiil qabiil isku cuntaan, aad tirahdin ree hebel baa ree hebel ka weyn, ree hebel baa waan kaa badanahay, waa lagu ba'ay, waa kaa badanahay, waa lagu ba'ay, anaa kaa tiro badan, waa lagu ba'ay. War jilibka Majeerteen ka mid ah ee 30-ka qof ah xatay kan 200 oo qofihii kama tabar badna. Nin kastaba xaniiyihiisa ayuu saaran yahay, nin kastaba awoodiisa iyo qaymihiisu ku qaymaysan yahay maanta. Laakiin nimanka tuugada ah ee isku bahaystay Garoowe ee isku keensaday waxa aan shaqaynayn iyo caqliga aan shaqaynayn, maantayta waxaan idin idhi ayaga iyo xukuumadoodaba dhulka ha lala galo, dalkaana ha la badbaadiyo. Reer Puntlandow, dhalinyarada Puntland maantayto odayaashii waa kaa seexdeen, isimadii waa kaa seexdeen, boqoradii waa kaa seexdeen, suldaamadii waa kaa seexdeen. Waa inaad ka kacdid meesha, qarankaaga badbaadsatid, aadna ilaa iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Bari iyo Mudug waa inaad Dhoobo laftarkiisa madaxweyne ka dhigataan, ama waa inaad Asan Diyaano keensataan. Waa inaad ka kacdaan meesha tan, ma fahanti? Waa inaad dalka kan aad badbaadisaan. Maanta ma ahan qaranka Soomaaliyeed calankiisa inbaha la idinkaga dhigo, in calankii idinku aad keensateen ee Talyaani iyo Ingiriis aad ku kiciseen ee ku dagaalanteen.
Ee wiilashiinii ay dhulka u dhimanayaan oo qabuuraha ugu jiraan oo Muqdisho aysan weligood arkikin ku aasan yihiin iyo Beledweyne iyo haddii Ilaaha kuu roon yahay meel kasta ay saa ugu aasan yihiin. Maantayta inuu nin inta qaato yaa macal weynoo si u dhargayo casiirka u cabeeyey uu maalinba xildhibaan yar 30,000 idiin siiyo, taasi ma soconayso, mana shaqaynayso, mana shaqayn doonto. Waa in dalka kan iyo dadka kan loo taliyaa. Reer Puntlandow, yaa la isku kiin kala dirin. Sanaag ma kala lihidin. Yaa Sanaag ma kala lihidin, Sool ma kala lihidin. Ragga laguu sheegaya ee Sanaag, fiiriyaa, Sanaag iyo Bari, Sanaag iyo Bariga laguu sheegayahay, Puntland waa raggii dhiigooda iyo dhididkoodu ku dhismatay. La'aantood Puntland ma dhisanteen. Muqdisho dowladda maantayta Soomaaliya, federaal Soomaaliya oo dhan ku taahayaan. Markii Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu Muqdisho geynayay ciidanka oo uu tagayay, dhaqaale waxay ka haysteen Muqdisho. Dhaqaalaha Boosaaso ka soo baxa ayaa ciidanka la siinayay, xildhibaanada la siinayay, wasiirada la siinayay. Maantayta Boosaaso badbaadiso, yaa badbaadiso Boosaaso. Caawa xabad baa ka dhacday, maanta xabad baa ka dhacday. Maxay uga dhacday weeye? Waa ninaan fakaraynin ee caqli lahayn ee meesha intuu lacag ku yimid, boorso madow ku yimid, aan ogeyn Puntland dhibka laga soo maray iyo federaal dhibka laga soo maray, baa maantayta wuxuu ku dheelayaa rag xaniiyahood korkiisa, rag xaniiyahood korkiisuu ku dheelayaa. Dowladda federaalka oo lagu xuuxinayo rag xaniiyihiis bay ku dhisantay. Tan qaranka ee maxaa la dhahaa midnimada Puntland ee maantayta la gubayo, calaamadeedii dhulka lagu gubayo, ee guddoomiyaasheedii la casilayo, ee lagula dagaalamayo qaranka hala xisaabtaminima, qaranka ha aadinina, yaan la idinka. Rag xaniiyahood bay ku dhisanta iyo dhiigooda, rag xaniiyahood bay ku dhisanta. Marka intaad iska daysaan kala googoynta, reer Puntlandow, Mudug kan jooga, kan Sanaag jooga waa la dhashay, kan Boosaaso jooga, kan Baran jooga waa la dhashay, kan Goldogob jooga, kan Garawa jooga wuu la dhashay. Fartaa xunxuniq filfiliqkaaga ma harto. Maantayto haddii madaxdii xumaatay ee ay dhaawacaagii iyo maydkaagii ku dul heesayaan, lacag ku dul guranayaan, shacabka barakaysanow, yaan lagaa faa'iidaysan. Shacabka reer Puntlandow, yaan la idinka faa'iidaysan. Maanta Aaranjaan yaysa idinka raynin. Laba mid bay noqonaysaa: ama idinkaa raynaysiin ama Aaranjaan baa raynayoo dalku waa burburayaa. Yaa ama Aaranjaan buu dalku noqonayaa, ama Aaranjaan buu dalku noqonayaa, ama Puntland baa badbaadaysa. Labadaas choice waxaan ahayn idima yaalaan. Labadaas choice waxaan ahayn idima yaalaan. Waxaan kaloo rabaa, waxaan rabaa kala inaan u diro fariin yaa nimanka xildhibaanada ah. Xildhibaan kumaba sheegi karaa, xaar qotamaa u bixiyey. Nimanka xaar qotama ee Garoowa farfadhiya ee 60 iyo 60 nin ah, fariin baan u dirayaa. Fariin ayaan u dirayaa. Fariintaan u dirayaa waxay tahay: xaar qotoma, bulaacad baad noqoteen, sharaftii baad ku ciyaarteen, qaymihii dadkaa ku ciyaarteen, dalkii waad halayseen, dadkii waad gumayseen, gabdhihiinnii baa gumayseen, wiilashiinnii baa gumayseen, sharaftiinnii baad gumayseen. Xaal bixin baa laydinkaga baahan yahay. Waxa aad ka dhex samayseen Garowana, xaar qotomayaalow, ee geedka hoostiisa aada la soo fadhiisateen iyo dhoobaan xil ka qaadna, reer Puntland ma marto, mana marayso, mana mari doonto. Guddoomiyaha xalaasha ah ee dalkan u matala Puntland, shacabka u matala Puntland waa Dhoobo.
Nin aad xaar marmarisaan oo sidiinoo kale xaar qotamo noqdana oo 35,000 lagu gatana ma doonayno, mana rabno, mana keenayno. Ee waxaad samaysaan aayaha iyo midnimada iyo isku tiirsanaanshada iyo kalgacalka iyo walaaltinimada dadka wada dhashay waa muqadas. Meeshaana waa la wada dhistay, nin gaar u lihi ma jiro. Walaa Maxamed baan lahayn, walaa Maxamuud baan lahayn, walaa Cali baan lahayn, walaa Daraawiish baan lahayn, walaa Ciisaan lahayn, walaa hebelhelow baan lahayn. Dalkan waa la wada dhistay. Garoowe waa magaalo madaxdii Puntland, Boosaaso waa magaalo madax ku-xigeenkii, Gaalkacyo waa sidoo kale. Midba midda kale kama dhacdo. Mar kastana dadka walaalaha ahi waxay ku wada joogaan wanaag. Waxaa la isku maalaa hadalka wanaagsan. Ninna hadal xun nin wax kagama qaadayo. Xabad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Wiil ayaa ku dhinta xabad, wiili kuma dhasho. Dad baa ku burbura, dad kuma dhismo. Dalka kan iyo dadka kan, dadkan iyo dalka kan, midnimadooda waa muqadas. Ilmaadeerayaalow, intaad xishootaan oo Ilaahay ka cabsataan oo dib u noqotaan, dalka keligin ma degadeedin. Dalka waa la idinla leeyahay, dalkan waa la idinla dhistay. Ama qadarin iyo xushmaha la idinka helo iyo kala dambayn iyo wanaag walaaltinimo iyo gacmahoo la isqabsado. Amba nimo yahow, geedka timirtaa hoostiisa dadka u fadhiya, qof kastana geed gobaa gurigiisa ku yaala. Nimaan gurigiisa tirtiran karinna ma lahan, nimaan gurigiisa xaarxaaran karinna ma lahan. Khaatumaa la dhisi karaa, Maakhir baa la dhisi karaa, haddii Ilaaha kuu rooya Mudug baa la dhisi karaa, haddii Ilaaha kuu rooya Goldogob baa la dhisi karaa, haddii war wax kasta laanlaan baa la wada dhisi karaa. Laakiin waxaana deeqa waxaa weeye midnimada shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabnaa annagoo reer Puntland ah inaan reer Jubbaland u tagno walaalahayo, annagoo reer Jubbaland iyo reer Puntland inaan walaalahayo reer Galmudug u tagno, inaan walaalahayo reer Hirshabeelle u tagno, inaan waxaan rabnaa walaalahayo reer Somaliland u tagno, annagoo sharafteenna iyo qiimaheenna iyo qaayaheenna wada huwan, calankaa buluugga ina ka wada dhexeeyo, nin kastana gobolkiisa hagaagsado. Laakiin haddii aan idhaahdo unakaa iskale, oo maanta xabadka intaan tuba aan idhaahdo anaa Gaalkacyo iskale, geedka gobtaabaan kuu fadhiisan, ma imaanaysid, Galmudugna iima soo galayso, Garaawana iima soo galayso, waxaase walaalayaalow waa bihibihidii iyo wixiina lagu soo waday intaas. Mana dhacayso, mana dhici doonto. Dalkan dowlad caadiluu leeyahay, dadkan dowlad baa u dhalatay. Inta dowladdaasi shacabka isu soo wada gaarayso ee gobolladu wada xasilayaan, astaantaas Puntland mar kastaba waa muqadas. Shacabka Soomaaliyeed ee walaaltinimada jecel, ee wada deganaanshaha jecel, ee wada noolaashaha jecel, ee wada qadarinta jecel, maantayta markii raggii xildhibaanadii, wasiiradii, isimadii, boqoradii, islaamadii, cuqaashii ay isku barbar noqdeen, ay ugu talagaleen inay dad madaxooda dusha ka saaraan. Walaalayaalow, Daraawiish kula joogi mayso, oo walaalayaalow, Maakhirland kula joogi mayaan, oo walaalayaalow, Goldogob kulama joogayso, oo walaalayaalow, Bari kulama joogayso. Runta ha la isku sheego, dibna ha la isugu noqdo. Waxaa xaqiiq ah ee lagama maarmaan ah, ama caytan ama ha caytamin, nimankaas xaar fadhiya ee Garoowa fadhiya ee xildhibaanada isku sheegaya, anuu xildhibaan ma dhihi karee, yaa xildhibaan ma dhihi karee. Nimanka xaar fadhiya ee Garoowa fadhiya waxaan leeyahay, xildhibaanna ma tiidina, xaar fadhiyaa tihiin. Xaarkuna hadduu buqo bes, boosaneerka hadduu dil musqusha, haddii boosaneerkeeda xumaadana bes waayo, boosaneer baad noqoteen. Raggiina aan arkaya fiiryowgooda ee laga soo duubay waaba iskula kay fiican yihiin. Mayd baa yaalla, dhiig baa qulqulaya, isin dhan ee isimadii Puntland ka mid ah baa lagu bahdilay Garoowe oo xabad loola tagay oo guddoomiyihiisii la afgambiyey. Oo war waxaas bilaa caleeg maxay taha? Waxaas maxishoodba? War dharkii baad dhigateen maantayta, magaceeda lama wadaagi karo.
Hadal idinlama wadaagi karo, caano idinlama wadaagi karo, kursi idinlama fadhiisan karo. Runta haddaa rabtaana gun baanad noqoteen, gunna waa laga guuraaye, waa laydinka guurayaa. Gun baa noqoteen, guntana waa laga guuraa. Runtaa la isku sheegayaa. Waa kaa qaada duco, soo dhawow. Yaa gun gun ayaa noqoteen, guntana waa laga guuraa. Meesha haddii reer miyigu hadday degaan meel miyi ah ee ay ku xumaato, meesha xoolaha uu dhiqla ka galo, fiiriyaa, waa ka cararaan, way ka cararaan. Waxaan ku caddaynayaa inaan gun noqonay waxaa weeye markii xildhibaankaygii 35,000 qaatay, anoo meyd ii yaallo, anoo dhaawac ii yaallo, anoo isin dhan ee gobolkiisii kasoo tegay gobolkaygii uu iigu yimid aan ku bahdilay, ee haddana islaankaygii inta xishooday uu keenay ee xal inuu gala damcay, xalkiina isagoo ku dhex jira aan xabad ku bilaabay. Soo gun ma ahi? Sharafta ii taalla maxay tahay? Sharafta ii taalla maxay taha? Sharaftaan ku faanaya maxay taha? Sharaftaan la hogaantamaya maxay taha? War anigu Xasan Shiikhna idiima dhaliilayo oo ma dhahayo Xasan Shiikh baa lacagta idin siiyo oo idin burburiyey, ma dhahayo Imaaraad baa idin burburiyey. War ninka raggaa inuu xisaabtamo weeye. Ninka ragga ah inuu xisaabtamo weeye. Waxaa la yidhi intaada falin ka fiirso. War caano aadan fiirsi u dhamin, fiiqsi aadan u dhamin iyo hadal aadan fiirsi u oran wuu kugu fogaadaa. War gun baad noqoteen, war geed laga guuraad noqoteen. Awal gab baad ahaydeen oo geed la harsadaad ahaydeen. Soomaali oo dhan baa idinku soo hiran jirtay. Laakiin markaad walaalkaa cuntay oo ina adeerkaa cuntay oo dariskaagii cuntay oo madaxdii cuntay ee shacabkii cuntay ee culimmadii cuntay ee isimadii cuntay ee suldaamadii cuntay ee isimadii oo dhan madaxa ka wada qaaday, yaa ku raba? Yaase kula deganaanaya? Yaase ku doonaya weeye? Marka hadda waxaa la yidhi ceebi waa 7 beri bay Soomaalidu ku mahmaadaa, laakiin tan ceebi waa dhaafta, 7 berina noqon mayso, lamana wadwadaya. Xildhibaanada xaar fadhiya Garoowow, xildhibaanada xaar fadhiya Garoowow, waxaan ini idhi boosaneerka iska kilingareeya, boosaneerka iska dhaqa, sida isku dhaama, is astura oo Ilaahay intaad u noqotaan oo xishootaan. Dalkan iyo dadkan masiirkiisa laydinku aaminay ee kitaabka laydinku dhaariyey, kitaabku yuusa idin qaban. 35-ta kunna yaysan kansar idinku noqonin ee ordo dalka kan iyo dadka kan u hiiliya. Shacabkana dardaarankayga waxaa waaye, reer Puntlandow, reer Puntlandow, midnimadiinu waa muqadas. Yaan daldalool laydinka soo gelin. Buulduba buuldume kama naxaa la dhaha. Maanta gurigaagu hadduu ololo, kan dariskana uu ololo, kan kalena uu ololo, qax aadan weligaa arag. Waxaa la yidhi qofku markuu barwaaqo ka dhergo oo weligiis uusan xabad arkinin oo uusan weligiis qaxinin oo weligiis uusan rafaad arkinin, ma oga dhibka ka horeeya. Dhibka ka horeeya ma uu oga, dhibka ka horeeya ma uu oga. Laakiin dhibka waxaa og qofkii qaxay ee hooyadii lagu horkufsaday ee walaashii lagu horkufsaday ee walaashiis oo saqiir ah inta la fiiriya ma gabar baa kaarika lagu guray, kaarikadii batarigii tooshka lahaa lagu guray. Ilmihii saqiirka ahaa oo hooyadu nuujinaysa ee wiilka ahaana inta la fiiriya ma wiil baa looxa lagu dulbireeyey. Qofkii qax arkay baa qax arkay, qofkii rafaad arkay baa rafaad arkay. Laakiin reer Puntlandna waxaad ku jirtaan qunbaad ku jirtaan, geed qumbaabaad ku dhex jirtaan ee barwaaqadiisa aad nuugaysaan, ee ummadda Soomaaliyeed ee soo barakacdaad soo dhawaynaysaan, ee kuwa rafaadku hayaad caawinaysaan. Sadaqada maalin kasta aad la baxdaan ayaa yaa maalin kasta sadaqada aad la baxdaan ayaa idin badbaadisa. Ama Daraawiish ahaada, ama Meekharlaan ahaada, ama Puntland ahaada, ama ilmo Ibraahim ahaada, ama Jinniyo ahaada, sadaqadu waa buraan naarta kaa xijaabtaa, dab bay dabisaa. Marka waxaan idin leeyahay, Jamaal Cusmaan, waaba waxaan ka dagaalamayaba. Jamaalow, lahaanshahaas aa ka hadlaysid baaba ka dagaalamayaaba. Anigu dhoobaan ahay, dhoobaana la jiraa, guddoomiyahayguna waa asaga, mid kalena ma aqoonsanayo.
Ilaa iyo hameenkii Dhoobo la soo celiyo ama Dani la ridana waan qaylin, ma joogayo. Ama naqnaqdhaha ama ha naqnaqdhiinina. Reer tolkayo, waa gumownay, gun baan noqonay, geedkeennii baa laga guuray, xildhibaanadeennina bulaacad fadhiday noqdeen, xaar meel fadhiyay noqdeen, xaar Garowa fadhiyay noqdeen. Dad ma ahan. Fiiryowgii bay isku ceebeeyeen, ayagoo sharaabaya, ayagoo qayilaya, ayagoo qoslaya. Waryaa idinka dhigtay aaway? Sagaal qof baa dhimatay, intaasoo qofna waa dhaawac. Xatay dhaawacii hoos looma fiirin, hatay dadkii dib looma fiirin, hatay lama dhihinin waryaa dhaha see wuxu dhaceen, war dhib yimide dhabaqa timide see dhibkii loo dhaqaa lama dhihinin. Ee waxaa lagala dul dhacay hogaamiyihii dhammaa ee guddoomiyihii dhammaa ee shacabka dhan matalayay baa waxaa lagala dul dhacay 200 oo milyan oo dollar. Hab, war yaa Ilaaha yaqaana. War weligay ma arkin dad mayd ku dabaaldegaya, ku dul dabaaldegaya. Marka haddii aad la garan weyseen walaalihiin, ya walaalihiin, haddaad la garan weysaan wanaagga, walaalayaalo, waa laydinka guurayaa. Gun laga guuray baanad noqonaysiin. Ee aqbala, aqbala inaad noqotaan, yaa aqbala inaad noqotaan gun laga guuray. Aqbala inaad xildhibaanadii xaar meer fadhiya ee Garoowe in laga guuro. Aqbala in Maakhirland laydinku dul dhiso. Weelkan baa leeyahay, anu calankaa u tumayaa. In Khaatumo laydinku dul dhiso, in laba state ee tolkiina ee idinka garab dhisan, ee idinsoo garab istaaga, ee sidaa idinku dadka u xukuntaan idiin xukuma, ee idinla saasinta in la sameeyo, saaxiibayaal. Yaa qoyslaan qoyslaan kale in la sameeyo aqbala. Maxaa yeelay waad kala xishoon weydeen. Maxamed waa xishoon waayey, Maxamuud waa ku raacay, Cali waa ku raacay, Cabdiraxiim waa ku raacay, Cabdalla waa ku raacay, Xuseen waa ku raacay, inta kaloo aanan garanayna waa ku raacda. Weligeedna lama arkinin dad, yaa lama arkin weligood xumaan dad isugu garbeeya lama arkin. War dulmiga la iskugula garbeeyo, haddaa isugu garbaysaan dulmiga, qaaruumo dhan baa lagu halligay, qaaruumo dhan baa dulmiga lagu halliday. Lama ogola inaad walaalkaa duluntid, lama ogola inaad dhib uusan lahayn dusha ka saartid, lama ogola inaad cuntid garab dhaxaleed. Waa dhaxal dalka kani, dhulkani waa dhaxal awoowe. Dad baa soo dhistay ee dhiigooda u soo cabay ee isugu yimid ee dastuurka samaystay ee inay ku intifaacaan oo ilmahoodu nabad ku helaan oo caruurahoodu nabad ku helaan oo habrahoodu nabad ku helaan oo gabdhahoodu nabad ku helaan oo wiilashoodu nabad ku helaan. Ummadda islaameeda dariskaana kusoo hirato, Soomaaliyeed oo meel kasta ka timid isugu heshiiyey. Meeshaan Faroola iskama laha, Danina iskama laha. Marka walaalayaalow, xaafadan xaafadlaan oo afarta qoysoo isku soo jeedo, waxaa idin leeyahay maanta maradii baa idinka dhacday, sharaftii baa idinka dhacday, xishoodkii baa tegay, waa la ceeboobay. Yaa waa la ceeboobay. Maadaama la ceeboobay, ceebtii waa in apology laga bixiyaa. Guddoomiye Dhoobo waa in lagu soo celiyaa kursigiisa, waa in apologize la bixiyaa, waa in raggii meesha ku dhintay, ciyaalkii aabboyaashood iyo hooyooyinkood iyo gabdhihii meesha ku dhintay, waa in magdhow laga bixiyaa, waa in agoontii la ogaadaa, waa in agoontii la ogaadaa. Waa ku salaamay Jamaalow, sidoo kale walaalkay. Waa in agoontii la ogaadaa, waa in dhaawaca la ogaadaa, waa in hadda Boosaaso tan ka taagan ee xabadda ah ee la isla dhacayo ee la isku cayrsanayo waa in la xasiliyaa. Walaalayaalow, khalad khalad ku sax wax ma keeno, laakiin waxaa wax keenta ha la kala roonaado. Haddaan la kala roonaan, rooma do-o. Teeda kale, hal baan idinka ilaaway. Xilligii waxay ku jirtaa kurayada yaryar iyo gabdhaha yaryar qooqi jireen. Qooqii baad ku jirtaanoo roobkii baa idiin curtay. Onked babababababa, meel kasta raaxada, xareedda, adduunka, barwaaqadaad ka faa'iidaysan laadeen. Wiilashiinii qooqi lahaa ee idiin aroosi lahaa ee idin badin lahaa baad baabi'inaysiin, xabad baad ku laynaysiin. Xabadna wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ee dib intaad isugu noqotaan. Muhanad wuxuu yidhi Dhooba xiluu qabta waa ka xaaraan kule, adna waa kaa xaaraan Hebeland aad sii ahaatid. Runtaa kuu sheegayaa, runtaa kuu sheegayaa, Hebeland aad sii ahaatid, adna waa kaa xaaraan. Dhoobahaad sheegaysa Sanaag saasuu u yiri inay Puntland dhisanto, saas saas. Okay, fathe, waa idin wada salaamayaa, waa walaashiin Qadro. Waxaa idin leeyahay nin allaala ninkii dhibsaday iyo gabadhii dhibsatay, waxaan leeyahay iska kee cafiya. Anigana sidoo kale wax allaala wixii halkan xoogaa qadafiya hadalla xunxun kusoo qoray, qoraalkaas ayagaa raqiiq iyo catiidka qorayaan, maalinta yoomal qiyaamana la tegaya. Markaan waa sakin cafiyey, insha Allah biidnillaahi kariim. Qof kastana wuxuu dunida tan ka goosto, yaa dunidan waxa uu ka goosto ayuu leeyahay. Dulmigana layskuguma gargaaro. Waxaan leeyahay guushu waa dhowdahay, dulmiga ha laga waantoobo. Reer Puntlandowna hadalkayga gunaadkiisa waxaa weeye, hadalkayga gunaanadkiisa waxaa weeye, reer Puntlandow, midnimadiina, isku duubnaanshihiina, jacaylkiina, dhisnaantiina labadiina gacmood dhexdooday ku jirtaa. Nimankaan iscayrsanaya ayagaa iscayrsanaya, ayagaa iscasilaya, ayagaa cacaytamaya. Nimankan xildhibaanada iyo wasiirada isku sheegaya ee xaar fadhiya oo Garoowa fadhiya, ha ku tashanina ee aayihiina ka tashta, mustaqbalkiina ka tashta, ilmihiina ka tashta, dalkiina ka tashta, dadkiinana ka tashta. Waxaana inoo ballana midowga calankeenaas, insha Allah biidnillaahi kariim. Cawaale waxaan leeyahay walaalahayga, meel kastoo aynu joogno, ilaa iyo Raas Kambooli ilaa iyo Raas Casayr, dalkana inakaa iska leh, dadkiisuna waa inaka. Insha Allah biidnillaahi baari wayna hagaagi doontaa, waxba inooma harinin. Wax yar haddaa idhaahdo, newsa wuxuu isoo gaarayay oo dhahaya baddii Soomaaliya iyo Kenya, Kenya way tanaasulaysaa iyadoo oo dhaqaalaheedii hoos u riday ee qareemadu aysan ku qanacsanayn qareenada lacagta ay codsadeen oo ay siiyeen, wasaaradda maaliyadduna ay ka goosatay. Marka waxyaalo badan oo kheyr ah ayaa soo socda, maasha Allah. Wiigan keliya ilaa iyo 10, 11 gool oo wanaagsan ayay dowladda federaalka Soomaaliya soo rogtay. Insha Allah ciidan xoog laynu yeelanaynaa. Ra-iisul wasaaraheena ciidankii AMISOM maanta uu iska horwareejiyey iyo shalay iyo wiigan oo dhan waa la sheegaya. I think inaad la socotaan miidiyahan umalaynaya iyo newska oo Soomaaliya kasoo baxaya madaxtooyada. Guddoomiyaha, maxaa la dhahaa, baarlamaanku sidoo kale waxay soo tababarteen wiilal Soomaaliyeed oo maasha Allah. Militarigeeni baa soo noqonaya, mariiniskeeni baa soo noqonaya, haddii ilaa kuuray badmaaxyadeena soo noqonaya. Badeenna waa ku guuleysanaynaa, cirka waa ku guuleysanaynaa, dhulka waa ku guuleysanaynaa. Dowlad quwad laynu helnay. Ilaahay dowladeenna ha inoo quweeyo, hana inoo adkeeyo. Dalkeenna kii aslaaxa Allaha inoo ka dhigo, dalkeenna iyo dadkeenna oo kuwii israaca Allaha ka dhigo. Xasanoo waa ku salaamay walaalkeen oo bixi rabaa soo gashay misena dad ma soo qaban kara. Ayaantan Facebook baa cuna qabatayn isaaray, waa hadli karaa laakiin qof ma soo qaban karo. Maxaa yeelay dadka aan soo qabto igu xiran baa waxay yihiin dad strong ah oo laga boqo. Markay hadlaan dacwadu intaas gaarayso, dad bay caloosha kala gooyeen. Marka waxaan leeyahay oo aad ka mid tahay adigu laftirkaaga, markii lagu soo qabto dad baad caloosha taabataa. Dowladeenna markaa waxaan leenahay Ilaahay ha noo adkeeyo, madaxdeenna Ilaahay ha noo adkeeyo. Maamul goboleedyada ay iskhilaafsan yihiin waxaan leenahay Allah subxaanahu watacaala quluubtooda ha isku soo damo. Habaarka iyo dhaliishu waa kala duwan yihiin. Habaarkuna waa habaar oo maanta haddaad qof habaartid oo xaqdarro ku habaartid, waxaa laga yaabaa inuu adig kugu soo noqdo. Dhaliishuna dee waa qof wuxuu sameeyey. Hadda nimankaas xaar fadhiya meesha aan u bixiyey, ee xildhibaanada Garoowa fadhiya, xaar fadhiya aan u bixiyey, waa xaar fadhiya. Wax kaloo ay qabanayaan male. Meesha say u fadhiya wataa boosaneerkii inta dilaacay guddoomiyihii lacagta siistay oo guddoomiyihii naga casilay. Marka waxyaalaha aa wax ku dhaliilay sidoo kale caya aflagaado ma ahan, laakiin waa dhaliil, waa xaar fadhiya. Maxaa yeelay nin macawis qabo xildhibaana oo mijin qaada hor taallo oo cabitaan hor yaallo oo ii qoslayo sigaar cabahaya, haddana 35,000 hor taallo lacaga oo la siinayo guddoomiyihiisa ku jiray, bulaacad wuxuu dhaamo ma lahan, because dal ma kala oga.
War naagahay qabeen bayse ogeyn, ilmahoodii bayse ogeyn. Xaqdarradaas iyo xaaraantaas ilmaha ay ku koriyeen ayaa ku koraya. Wuxuu yidhi mudane Xasan Cali Khayre mar la wareysanaya hadda ka hor, wuxuu yidhi: "Dal waxaan u nimid," buu yidhi, "caado ka dhigtay oo dhaqan ka dhigtay oo shaqo ka dhigtay markay madax helaan, madaxdaas ay helaan madaxdu ka shaqaysata dalka ee aysan dadka u shaqaynin. Tii baan fix garaynaynaa oo ku dhex jirnaa hadda." Waa run, xildhibaan baa qabsanaya 30,000, dooro aniga 30 baan ku siiya adiga. War meeshaan 10 xildhibaan aan ku bixiyey $350,000 aan ku bixiyey, maan masaajid ku dhiso diinta Islaamka lagu faafiyey? 350,000-ka kun oo dollar oo 10 xildhibaan aan siiyey, bal xisaabsha and imagine, 300 waa meeqo? 49 waa 49, 49 xildhibaan ayaa waxay qaateen kiiba $35,000. Bal imagine, 10-kii xildhibaan waa 350,000, 350,000 yaa 49 u qaybi. Subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. War tobankooda keliya lacagta la siinayo ayaa masjid dhan dhidibtirta ee diinta Islaamka lagu faafiyo, ee ragcadda keliya sunnaha lagu tukada iska daaye, lugtii weese qabta oo soo gasha malaa'igta garbaheeda soconaysa ay kuu ducaynayaan, ya ay kuu ducaynayaan. Bal fiiri, maa masaajid lagu dhiso? Maa ciyaalka agoomaha ah iskuul loogu dhiso? Maa hooyooyinka dhibaataysan la siiyo? Maa laamiyada dayactirka u baahan lagu dayactiro? Maa ilmaha waxbarasho lagu siiyo? Walaalayaalow, marka waxa kan aan samaynayno waa inaan ka fiirsanaa. Waa dhaqan guuris, waa calaamad baas. Gaalada markaa u shaqaynayno, hadda supervisor aad tahay ama manager aad tahay, waxaa lagu leeyahay make example. Wax lagaaga haro reeb, calaamad reeb. Yacni hebel baa supervisorka iga ahaa, waxaasuu i baray, waxaasuu i siiyey. Laakiin nimankan xaar fadhiya waxay reebayaan waxaa weeye ciyaalkii yararkaa 10 jirka ahaabaa waxay arkayaan ayagoo laaluush qaadanaya. Kuwaasi markay weynaadaan, ratibo ratiga ka horeeya saanqaadkiisuu leeyahay la yiri. Ratibo ratiga ka horeeya saanqaadkiisuu leeyahay. Cunugaas yarkaa berri waxaad ku dhaqantuu ku dhaqmayaa. Aniga wiilkayga maanta haddaan dalkayga burburiyo, berri markuu weynaado dalkuu burburinaya. Laakiin haddaan wiilkayga calankayga jacaylkiisa ku abuuro, dalkayga jacaylkiisa ku abuuro, u sheego, maxaa la dhahaa, hooyo, dalkeenna saa waaye, dalkeenna kan weeye, taariikhdii historygii Axmed Gurey iyo Sayid Cabdille Xasan iyo Macalin Maxamed iyo aan uga sheekeeyo, Xaawo Taako iyo Xalimo Macalin, cunugayga picture uu helaya. Sida uu maanta MLK uga sheekaynayo odaygii madowga ahaa ee dalkan xoreeyey, sida uu uga hadlaayo George W. Bush uu uga sheekaynayo, sida uga hadlaayo Martin Luther King uu uga hadlaayo, sida uu uga hadlayo World War One iyo World War Two iyo World War Three uu uga sheekaynayo, hogaamiyayaashii dagaaladaas soo haystay si uga sheekaynayo, ayaan rabaa cunugayga inaan ku baro: hooyo, xilligaas iyo xilligaas iyo xilligaas dalkeenna ciidanka xoogga ninkaas iyo ninkaasaa haystay, nin khatar uu ahaa, intaasuu Talyaani ka soo xoreeyey, intaasuu Ingiriiska ka soo xoreeyey, intaasuu Jarmal ka soo xoreeyey. Hooyo, waddan quwad leh baan ahayn. Aan cunugayga ugu sheekeeyo, cunugaygu powerful buu noqonayaa. Laakiin haddaan cunugayga laaluush ku hor qaato oo 35,000 ku hor qaato oo dalka aan ku burburinayo, ee calan lagu gubaayo, ee dalka lagu gubaayo, oo culummada lagu caynaayo, oo isimada lagu caynayo, oo maxaa la dhahaa, xildhibaanada lagu baalkiyeynaayo, haddii aan ku ababiyo, wiilkaygu wixiibuu ku ababaya. Laakiin wiilkayga haddaan ku ababiyo diinta Islaamka iyo culturekoodii iyo dhaqankoodii iyo waxaan ahaan jirnay iyo powerka aan lahaan jirnay, intaasuu baranaya. Laakiin nimankan xaar fadhiya aan u bixiye, Garoowa fadhiya, ee ilma adeertay ah, ee Ibraahim, ilmo Ibraahim ah, ee qaladka isku wada raacay, ayaga iyo Daraawiish isku wada raaceen, ee dulmiga madaxa ay uga wada istaageen, waxba yaan saddexdan oday oo walaalaha la raadsan. Maxamed Ibraahim Iyo Maxamuud Ibraahim iyo Cali Ibraahim iyo haddii ilaa kura Xuseen Ibraahim, Cabdiraxiin Ibraahim, Cabdalla Ibraahim, ayaga dhan dhibka waa isla wataan. War waa qaade iyo qarsha, ayaga dhan waa isku wada midkii. Daraawiishtana raaci, ayagana waa isla midkii, say u dhan yihiin. Waa one fooqal dugsigiisa miyaa la dhihi jiray, macalku dugsigiisa waxay dhihi jireenba. Ninkii garanayaa garanaya. Nimanka always use gareeyo ereygaas. Marka walaalayaalow, culummadeenna aynu maqalno, war isimadeenna aynu maqalno, islaamadeenna aynu maqalno, boqoradeenna aynu maqalno. Ilaah baa boqor ah. Diinta Islaamkana aynu ku dhaqanno, aynu dhaafno dhibkan iyo dulmigan iyo waxaynu wadno. Waxa aad la jeceshahay walaalkaa, adigu naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Wiilkaaga ku ababi wanaagga, gabadhaada ku ababi wanaagga. Hooyadaha hadday qaldantahay qaladka ka qabo, hooyadeed hadday qaldantahay qaladka ka qabo, aabbaha hadduu qaldan yahay qabo, awowgaha hadduu qaldan yahana qabo. Waxaaba ayaga dhanba iiga sii daran, aaway Jibraahiilo, Cali Jibraahiil aaway, Nuux Jibraahiil aaway? Maxay marada u tuuri waayeen oo dadkan qaladkooda u qaban waayeen? Alle dadku waa isqabtaan, dadku waa isqabtaan, qaladkana way iska qabtaan, iskuma raacaan. War dulmi la iskuma raaco, dulmi la iskuma raaco. Madaxda waa istuuri jirta weligeed baa, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo guddoomiye iyo cid kastaba afgembi lagu qabsan jiray. Laakiin in meydkii oo yaalla, dhaawicii oo yaalla, xabadii oo dhacaysa lagu dul codeeyo oo 35,000 lagu qaato, مش macquul. War waxaas waa wax sharafta ka dhacday, waa wax qaymo la-aana, waa waxaan looga fakarinin, waa waxaan la fiirin maxaa imaan doona ee markaas at this moment maxaynu cunaa, caloosha ku ridanaa ay ka fakareen nimanka Xaar fadhiya. Xildhibaanada Xaar fadhiya waxay ka fakereen hadda oo la joogo maxaynu cunaayo caloosha ku ridanaa, seebaynu dhooba u cayrinaa. War meydka inoo yaalla mid ka fakera, mid caqli lama la waayo. Waxay dhaheen 49 baa codaysay, meeqaa maqan? 17 xildhibaan baa maqan. 17-ka xildhibaanoo maqan marada ma tuuri waayeen? Ma dhihi waayeen, war qalad baa ku jirtaan, ilma adeerayaalow kaalaya, ilma adeerayaalow kaalaya, meydkaan aasane kaalaya, dhaawacan kala bahalkeysane kaala, dadka kala badbaadine, isimada adeeradeena oo inoo yimid ee ina soo sharfay ee gaariga meel dheer ka soo raacay ee diyaarad xataa aanu ku imaanin aynu xushmayna? Ma laga waayo? Laga waa tala. Marka mar bay ahayd waana tagtay. Ee ha noqonina gun laga guuraye. Intaad dib isugu noqotaan ee geedka hoostiisa fadhiisataan ee garta gorfaysaan ee isku yeerataan, idinka iyo adeeradiinba isku yeerataan iyo awoowayaashiinba, waa inaad dadka walaalihiina aad ka dalgaldalan tihiin ee aad dulmideen aad xaal marisaan. Qaade iyo qarsha waa isla mid, oodi qaadis iyo gurigeedisna waa isla mid, magaca waa wada wadaagtaan. Waxba yaan Maxamed Ibraahim la cayrsanin. Idinka dhan waa wada Ibraahiimaad wada tihiin, Jibraahiilaa adeeradiin ah, ha idin qabsadeen. Waxaa soo haray hartidii kale, ha isku yimaadeen. Alle iyaguba waa idinla qasheen, baktiga waa idinla qasheen, geedkana waa idinkula qasheene, qaadkana waa idinla cuneene, lacagtana waa idinla cuneene. Yaa isugu yeerto, isku imaadoo dib isugu noqda oo ha la kala xishoodo oo dib ha la isugu noqdo oo ha nala maqlo. Hadalkayagu waa tegay, qayla waa naga dhammaatay, oohin waa naga dhammaatay. Haddana sharaftii baad noogu imaateen oo googaradihii baad naga rideen, xijaabadii baad naga rideen. Dharkaan annagu qaadan lahayn baad istaahishaan inaa qaadataan oo annaga tuutayaashana siisaan, surweeladana siisaan, shaatiyadana siistaan, timaha yagana aa idiin jarno oo idinku aa saarataan. Oo timihii "Man tashaabaha qowmun fahuwa minhum" buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ugu kalifaysaan intaan qoriga qaadano inaan iska kiin qabanno haddaan dumarka nahay Puntland kasoo jeeda ee reer Puntland. Sharaf xumada dhacday, qaymo xumada dhacday, qaayo xumada dhacday, mana u adkaysan karno xaar ka buuxe, uma adkaysan karno xaar fadhiya, uma adkaysan karno laaluush qaate, uma adkaysan karno calooshi u shaqayste, uma adkaysan karno dabadhilif, uma adkaysan karno mid calooshiisa keligii buuxsanaya. Waa ka daalnay, mana u adkaysan karno. Sharaf darraduna hal qof ma awoodo. Yaa hal qofa sharaf darradu ma soo gaarto.
Population dhan baad waxaad ka dhigteen, maxaa la dhahaa, bahalkii muxuu aha, xaarka dalandalaysan jiray, doorshaan. Doorshaan xaar wada baad ka dhigteen shacab dhan. Bilaahi calaykum, intii naga dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allaha daweeyo. Reer Boosaasana fariin baa u dirayaa cuqaashooda. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, wanaagaha laga xigo, qaymaha laga xiro, qaayaha laga xigo. Waxa kaa dhimanaya waa wiilkaagii, waxa dhaawacmaya waa wiilkaagii, waxa dhimanaya waa gabadhaadii. Dhalinyarada Soomaaliyeed baa la hadlayaa. Hooyo, qoriga dhig. Hooyo, qoriga dhig. Eedda, qoriga dhig. Habar yar, qoriga dhig. Ayeeyo, qoriga dhig. Yaan la isku kindirin. Naas baad wada nuugteen, naas baa wada nuugteen. Wiil iyo abtigiis baa tihiin, wiil iyo habaryartiis baa tihiin, wiil iyo awowgiis baa tihiin, wiil iyo adeerkiis baa tihiin. Yaan la isku kin kala dirin, yaan la isku kindirin. Ee qalinka iyo buugga qaata. Ama maanta Aaranjaan ha rayso oo Puntland ha burburiso, ama idinku raaya ee gacan bira isaga qabta dadka isku kindiraaya, sharaftiina qaymaheeda dilaaya, idin baabi'inaaya. Ninka maantayto Garoowa xabadda ka ridaaya, wiilkiisu ku dhiman maayo, gabadhiisu ku dhiman mayso, wiilkiisu ku dhaawacmi mayo, gabadhiisuna ku dhaawacmi mayso. Aaranjaan ninka hoggaanka u ah waa ninkii shalay markaa Tukaraq aad ku dagaalamayseen wiilashii dadka u xigay, jifada u xigay, dhabarka marsadoo yidhi dagaalka ugu dambeeya. Mayd waxaa ugu dambeeyaa la yidhi kan la sii wado waa ninka ayadoo maydkaagi yaallo, dhaawacaagi yaallo, 35,000 mooshinka ku qaybinaya hoteelka. Nimanka xaar fadhiyaana calooshooday u shaqaysanayaan, lacagtaasay u malabsanayaan. Waa madhargayaal, madhargayaal weeye, madhargayaal. Namana matalaan, namana matali doonaan. Laakiin waxaan idin leeyahay, dhalinyarada shacabka Soomaaliyeed ee ku nool reer Puntland, hooyo macaan iyo eedda macaan iyo habaryar macaan iyo ayeeyo, waxay ku jirtaa sharaftiinu labadiina gacmood. Badbaadsada statekiina, statekiina badbaadsada, oo dadkiina badbaadsada, oo caruurtiina badbaadsada. Aaway hooyooyinkii dhalay wiilashan qoriga wata ee Muxiidiin dagaal gelinayo? Aaway hooyooyinkii wiilashaan dhalay ninkan Dani la leeyahay uu gacan gelinayo? Aawa hooyooyinkii dhalay ilmaha yaryarka ee Faroola ku guuraayo? Aaway hooyooyinkii? Ma magacyaalbaa? Ma iska dhaloo ka dhaqaaq bay aheed waxeedu? May dhalin miyaa wiilka? Wiilka ma dhalin miyaa? Wallica aan ogaa ma marin miyaa? Xanuunkii aad ogeyd kamaada soo marin miyaa? 9 bilood caloosha kumaada qaadin miyaa? Hooyo kasta wiilkeeda waa inay gacanta ka soo qabsataa ee qalin iyo buug u dhiibtaa ee la xisaabtantaa. Balbalaarka, Balbalaarka dalka kan inuu dumiyo ayaa loogu soo diray. Bilaash Dahabshiil 30 milyan ugamuu soo qaadan doorashadiisa. Aaranjaanna garab bay ku siiyeen. Bilaash lixdii cod ee Diyaano looga badiyey 70,000 uguma uu gadanin. Runtaa la isku sheegayaa ee nimankan xaar fadhiya meesha la isugu keenstay ee maanta ayagoo aan 9 bilood iska daaye, 8 bilood bay jiraan, 9 bilood aan jirsana aysan u dhammaanin, maantay taqaadka iyo garaabada maydkaaga ku dul cunay, birina diyaaraday kugu dulmarayaan adoo maxastaadi dhammaatay oo biyo ku qaadeen oo laamiyadii kaasii jajabeen ee Al-Shabaab inta kugu soo duulay dukum daakum kaa dhigay ee Galgalo Carabi kuu soo gashay nimankii cabaayadaha qabay ee haddii Ilaaha kuu rooya reer Bari iyo reer Sool iyo reer Sanaag la gooyey ee reer Mudug la gooyey ee meel kasta la kala jaray ee adduunkii la baabi'iyey bay birina diyaarad kugu dulmarayaan. Meeshay doonaan bay aadayaan, boorsadana waa kaa buuxsanayaan. Laakiin qofka dhul la-aantu ku dhacayso, dad la-aantu ku dhacayso, qaxu ku dhacayo, kabta go-an qaadanaya, kabta kala wadanaya, galbasaarta jiidaya, dhibka maraya, ilmihiisa la qaxaya, waa hooyada ku nool stateka. Ama fad ama ha fadin, ama nabar iyo naxdin ha lagu dhaho, ama qaylo qaylo. Nabar iyo naxdin maxay kuu dhahayaanba? Nabad iyo nolol Ilaah baana siiyey, waa nabad iyo nolol, waa iftiinka keliya dalka usoo baxay. Raggan marka nabar iyo naxdin soo dhahaya meesha tan, nabad iyo nolol baa waxay ku dhigta Wixii yar ee guulo ay gaarto nabar bay ku noqoto. Horta maalintii saa loo doortay Farmaajo, Khayre uu soo doortay, baa boog baa ka dhalatay meeshaas. Boogtii baa markii wax la sheegaba, ama dowladdu ciidan soo tababarato, ama dowladda deyntaa laga cafinayaa la dhaho, ama lacag baa la samaysanayaa la dhaho, ama kanaa la samaynayaa la dhaho, ama shir la galo, nabarkiibaa intuu daqnado buu naxdin ku noqonayaa. Marka ragga nabar iyo naxdin dhaha ayagaa nabar iyo naxdin ah, because nabarkuna waa nabarkii Nabad iyo Nolol u samaysay oo ku samaysay qalbigooda. Naxdintuna waa naxdintii, maxaa yeelay gabaray kufsadaan oo lacag ku qaataan bay barteen, wiilay tahriibiyaan oo lacag ku qaataan bay barteen, gabdho ay tahriibiyaan bay barteen, baday gataan bay barteen, dhulay iibsadaan bay barteen, boorso ay buuxsadaan bay barteen. Rag aysan marka mari karin baa meesha yimid, kursi aysan leexin karin baa meesha yimid, bir aysan goyn karin baa meesha timid. Marka inay nabar iyo naxdin, nabar iyo naxdin, nabar iyo naxdin ku hayaan xaq bay noqoto. Maxaa yeelay Madaale iyo hee igu dara waa xaggiina yaa labadaas nin Ilaahay iska daayo dembigooda iyo dembiga waaridkoodna ha dhaafo. Hooyooyinkii dhaloo dunta macaanaana Ilaahay Jannaatul Firdowsa cagaha uga dhigo. Raggana badbaadiye weeye, annagoo god kusii jirnayna badbaadiyeen. Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, aynu isku xirnaano. Waxaa la yiri khayr wax kaama dhigibee shar u toohay. Shisheeye ma rabo wanaageenna, shisheeye ma rabo isku xirnaanshaheenna, shisheeye ma rabo Soomaaliya inay caga dhigato. Marna Puntland bay kaa soo gelayaan, marna Jubbaland bay kaa soo gelayaan, marna Hirshabeelley kaa soo gelayaan, mar Somaliland bay kaa soo gelayaan, mar Galmudug bay kaa soo gelayaan, marba meel bay kaa soo gelayaan. Cadowgaaga koowaadna waa Carab, oo gaaskaaga inaad qodati ma rabaan, baasiinkaaga inaad soo saarati ma rabaan. Kenya dad kuugu sokaysa waxay rabaan inay ayagu kugu dhargaan. Waad aragtay horumarka iyo lacagta iyo adduunka Kenya ay haysato. Gaajay ahaan jireen, gaajo markaynu ku qaxnay. Manasta iyo Madaale, thank you Nimco. Markii aynu u qaxnay gaajay ahaayeen, yaa gaajay ahaayeen, waxay haysteen malahan. Daaraha cadcad ee wada dhaladaa baynu dhisnay, guryaynu dhisnay, sida loo shaqeeyaynu barnay, xifrad baynu barnay. Maasha Allah, waa kaasa dhallinyaradeenniibaa saas u babinaysa bacmushtarkoodii. Ma rabo marka walaalayaal, ma ay rabaan dalkeennu inuu dhismo. Maxaa yeelay dalkeenna hadduu dhismo, qof kastoo Soomaaliya iyaga hormarin jiray dalkiisuu aadaya, dalkiisii ayuu aadayaa. Marka dalkeenna innagaa iska leh, dadkiisuna waa inaga. Dalku hadduu noo dhismaa, inagu inoo dhismo. Dadku hadduu inoo hagaagana, inagu inoo hagaaga. Shacab wanaagsan baynu nahay, laakiin cadowgeennu ma ogola inaynu caga dhigano. Laakiin yaa ushu hadday ula badan, nin baa waxaa la yidhi xanuunsaday. Markaasu wuxuu yidhi, "Aabbaho, ushaan jabi." Wiilashiisi afar wiiloo u dhalo isugu yeero. Markaasuu kala jabiye. Suu yidhi, "Kan kalena hoo jabi." Su waa jabiye. Suu kan kalena wuxuu yidhi, "Hoo jabi." Su waa jabiye. Suu kan kalena wuxuu yidhi, "Hoo jabi." Afartoodiiba markay kala jabiyeen, uu arkay inay kala jabiyeen, buu afar uloodoo isku dhagan usoo bixiye. Waa oday Carab ah. I think historygaas inaa maqasheen baa u malaynayaa. Shicir baana loogu sheegay hadda ka hor. Sheekh Janna Gala, sheekh la dhahay, Ilaahay subxaana watacaala dembigiisii, dembiga waaridkiisa dhaafa, kitaabo noo marin jiray oo hadda reer Gaalkacyood inuu yahay aan jeclay inuu ku dambeeyo. Sheekh Janna Galaale Macadaabaa la dhahaa ayaa nooga sheekeeyay, shicir buu noogu sheega. Markaasuu inta soo qaatay buu yidhi, afartii ulood buu wiilashii u dhiibay. Mid kamid uu yidhi, "Aaba, jabi." Su waa jabin waaye. Suu kii kale u dhiibay, suu yidhi, "Aaba, jabi." Suu waa jabin waaye. Suu afartoodii wiil markuu ku wareejiyey buu ka qaaday oo yidhi, "Keen." Suu yidhi, "Ma aragtaa ushaan inay jabi weyday?" Suu yidhi, "Haa." "Markii hore mid baa jabiseen, soo maaha?" "Haa." "Haddaad dhifayd noqotaan," buu yidhi, "ee aad kala googo'daan, saasaa laydiin kala jajabsanaya, laydiin kala cunayaa. Laakiin aabe, haddii aad Ma ku maqlayo macaane Nimco Dhoolay, ma ku fahmin waxay sheegaysid. Lulada ku dhegan jirta. Walaahi taas maaha. Sheekh Jana Galaani horta nooga sheekeeyo maruu noo marinayay, maxaa la dhahaa, muxuu ahaa, Kitaabka magaciisa, kitaab naxwaa buu noo marin jiray. Marka shacar markasta wuxuu dhihi jiray, markaan casharka khaladno ama qalad galno, Sheekh Janna gala maaha culummada xanaaqda. Wuxuu dhihi jiray markuu xanaaqo, "Samil kalbuka yaakuluka", eygaaga korso. Carabtu waxay tirahdaa, "Eygaaga korso ha ku cunee." Haa, shala dhan baan daalay, cashar baan idin siiyey, maanta waa kan mi ina soo baran, maxaa u baran waysa, uuna dhihi jiray. Marka haddaa halkaa uga socdo, walaashay Nimcaa iga dhex gashay. Ushaas baynu naha, ul iyo diirkeed baynu naha Soomaaliyey, ilaa iyo Raas Kamboni, ilaa iyo Raas Casayr, ilaa iyo Lowyacaddo, gobol iyo state iyo federaal iyo meel kasta haddaynu isku xirnaano oon garab isa siino ee aynu isku dheganaano, cidna inama kala furfuraysa, cadowgeenuna inama kala jebinayo. Marka walaalayaal, Ilaahay ha ina ka dhigo kuwii dalkooda usoo jeesta, kuwii dadkooda usoo jeesta, kuwii diintooda usoo jeesta, kuwii culummadooda maqla, kuwii isimadooda maqla, kuwii qof kasta oo wanaag ka talinaya maqla, kuwii dowladda la shaqeeya, dadkana la shaqeeya, dalkana la shaqeeya, Allaha ina ka dhigo. Waa ina wada salaamayaa, waana ina wada jeclahay. Dalkeenana Allaha inoo hagaajiyo, inaga dhanna Ilaahay hana cafiyo, hayna cafiyo, hayna cafiyo. Dembigeena iyo dembiga waalidkeen iyo dembiga waalidiinteen Allaha dhaafo. Ilaahay ayna xifdiyo. Ilaahay awlaadeenna ha inoo xifdiyo. Ilaahay subxaana watacaala intii adduunyada ku dhibaataysana dhibka ha ka dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala intii dhib haysta dhibka ha ka dulqaado, intii barwaaqo haysata barwaaqadooda Allah u siyaadiye. Axmed Nuur, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gunaanadkii iyo gabagabadii, gunaanadkii iyo gabagabadii. Nimco Dhooley waa kasoo hadla dadkaas dembigooda iga dawalaala ay ugu celinine, dib videoga u fiirso insha Allah. Gunaanadkii iyo gobonimadii, gunaanadkii iyo whatever waa iga dhuntay. Waxaan leeyahay dalkeena iyo dadkeennaba waa inaka aynu isku duubnaano, dalkeennana aynu u hiilino, madaxdeenna aynu u hiilino, ciidankeenna aynu u hiilino, qarannimadeenna aynu u hiilino, dalkeennana aynu u hiilino. Dagaalna waxba ma taro, wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Wiil naga dhintana nagama go'o, wiil naga dhaawacmana nagama go'o, wiil naga tahriiba nagama go'o, gabar naga dhimata nagama go'do. Walaalayaalow, dalkeena iyo dadkeennaba innaga iskale, waana isjecelnahay. Waxaan leenahay FIFA Soomaali weyn. Waxaan leenahay Soomaaliya Ilaahay ha dhowro. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kastoo aynu joogno ha isku keensoo dumo. Walaalayaalow, midnimada Soomaaliyeedna waa muqadas. Mar kastaba meel kastoo aynu joogno waa inaynu isku hiilinaa, waa inaynu shacabka u hiilinaa, waa inaynu dalka u hiilinaa, waa inaynu dadka u hiilinaa. Madaxdu hadday xumaato, maamul goboleedyadaan la hadlayaa, shacabka maamul goboleedyada, madaxdaadu hadday xumaato adaa toosin kartid. Furuhu waa adiga, xiruhuna waa adiga. Laakiin haddii dulduleel lagaa helo, ee dulduleel lagaa qaato, ee dulduleel lagaa helo, yaa marnaba ma liibaanaysid. Marka mar kastaba iska ogow inaan mudulduma mudulduma ka nixinin, qof qaxayna qof qaxa inuusan ka nixinin. Ha u ogolaanin inuu statekaagu fail noqdo, inuu statekaagu dhaco, inuu stateka aad kasoo jeeday baaba'o, ee qof shaqsi aragtidiis uu ku baaba'o. Shaqsiga statekaaga burburinaya kuma socdo, uma socdo statekaaga inuu burburiyo, wuxuu u socdaa lifekaaga inuu dhidib tiro, inuu ku cirib tiru u socdaa, inuu magacaaga jira tirtiru u socdaa, wax kaloo u socda ma lahan. Marka isku xirnaada, uliya diirkeed noqdaa Soomaaliyey. Dowladda Federaal of Soomaaliya number one waaye. Dalkiina iyo dadkiinana idinkaa iskale, idinkayna dalka idiin hagaajinaysaa. Khayre iyo Farmaajo shalay yimaadeen, berrina way tegayaan, haddii Ilaahay u kastana way soo noqonayaan. Waxay inoo qabteenna madax inoo qabatay ma lahan, magacayna siiyeen cidna siisay ma lahan. Maasha Allah, baaraka Allahu lakum baynu leenahay. Duco aynu ugu sii darno, aynu ducada ku kaalmayno, aynu maxaa la dhahaa dadka karhanaya ee ilhaanaynaya ee 24 hours afka ku haya aynu uga ducayno, aan idhaahno Ilaahu ishooda nooga qabo. Maxaa yeelay waa dad fresh oo inoo shaqaynaya, dalkeenii bay u shaqaynayaan. Anigaa iyo ayagu isku mid baanaa, dalka waa u simanaa, ilaa iyo Allah subxaana watacaala mas-uuliyadda uu ii saaray maahane. Mas-uuliyaddaas ayagu hadday wax qaldaan ee mas-uuliyaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Allah subxaana wa tacaala dusha ka saaray uu dadka ku dulmiyo, maalinta yoomalqiyaamay ka horeysaa. Xasan Cali Khayrana hadduu dadka ku dulmiyo, maalinta yoomalqiyaamay ka horeysaa. Laakiin innaga shaqadeennu waxaa weeye inaynu madaxdeenna u hogaansamaano, inaynu sharaftooda ka talino, inaynu caawino oo culayska saaran aan ka fududayno, oo aynu la shaqayno siday shaqadooda u gutaan, sida ay shaqadooda u gubtaan. Waa inaynu la shaqayno madaxdii. Maxaa yeelay dal waa shacab, waddan waa shacab. Hadda laba gabdhood oo Soomaaliya city council ku guuleystay shalayto oo u tartamay Maraykan, laba state oo ka mid ah, waa gabdho yaryaro, 24 jir, 23 jir. Political weligood ma soo arkinin. Calafkooda waa dimuqraadi. Meel kasta oo u dhashay qofku taka hor ma jira adduun weynaha. Marka in maantayto la isku kooro dalkii ee maanta inay hebel hebel, inagoo 21 century joogna, wax aynu 30 sano waxba kusoo weyna aynu isku ceyrsano, waxaas micno ma keenayso. Yaa dalkan wadi kara? Yaa siyaasadiisu fiican tahay? Yaa dadkan dacayi kara? Waayo runta haddii laisku sheego, Soomaalina wax dacayga inta ku qabta jiida maahan oo xanuujiye ah dowlad ma yeelanayaan. Wuxuu yidhi, video waan dhegaysanayay, Siyaad Barre, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi: "War dhib baan idinka hayaa, dhib baa dhabarkayga idinka yaala Soomaaliye, laakiin waxaad ogaan doontaan," buu yidhi, "markuu dalku burburo." Waana la ogaada wakaas. Waynu iscunnay, waynu iscalalinay, waynu isu soo kufsannay, waynu isu soo laynay, guryihii baan iska qaadnay, dalkii baan iska qaadnay, dhulkii baan iska qaadnay, waa isku naxariisan weynay. Wiil iyo abtigiisaa isdilay, gabar iyo habarteed baa isdilay. Adduunya oo dhan anaa ina hebel hebela, anaa tun weyn, anaa kan, waxba kumayna helin. Waxaynu maanta ku helnay male, nothing, nothing. Waxaan isku cayrsanayno. Wuxuu yidhi, wiilaa sheekaysanayna maalin, "Waddankiina dimuqraadi miyaa, Republican miyaa, maxaa tihiin?" buu yidhi. Markaas waxaan ku yidhi, "Annaga kooxa kooxa waa leenahay, laakiin stateyaan leenahay." Wuxuu yidhi, "Meeqa generation baa ku nool dalkiina? Fiiriya, meeqa generation baa ku nool?" Markaas waxaan ku yidhi, "Soomaali bisaa ku nool." "Meeqa luuqadoodaa ku hadashaan?" "Hal luuqadaan ku hadalnaa, hal religion aan leenahay, hal culture aan leenahay." Qosol buu tala dhucu yidhi, "See marka waxaanu flagga maxaa xaggee waxaana stateyaa ka imaadeen?" Uu dhah. Haddaa intaa tihiin, waxaa ku dhaha miscommunication waayo dadkeena de waa run, Soomaali lama xukumi karo. Runta rabbaa kugu jecel. Dalkeena lama xukumi karo. War anigaygaanoo Maraykan joogaan la ii xukumi karin. Maanta shaqadeyda qof hadduu wax ii sheego aanan ka helinin, kir baan leeyahay, waa la murmaaya, waa la dagaalaya. Waxaa laga yaabaa inuu iga sarreeyo oo hal mar warqad inta ii tuura dhihi karo, "Warbax." Yaa marka walaalayaal, qabiil wuxuu ina ka reebay faceen, misena waxaa faceen ina ka reebay qabiilkii maba xunee. Tacaarufuu buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, tacaamuluu nalama dhihine. Waxaa adduunka ina ka reebay wiil wiil la dhashay ee wiilkii la dhashay qaraad ugu sadiiqaya. War Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixu wuxuu kugu yidhi, "Walaalkaa lababa ugu hiili, markuu gardaran yahay qabo oo u hiili oo xaqdarrada ka qabo, markuu xaq ku taagan yahana u hiili." War xadiiskii Nabi Maxamed xaggee ka aadaysaan, Soomaaliya? Xaggee ka aadaysaan maalinta yoomalqiyaame ee la qaaqaawan yahay, ee buuryadii dunida la ysaga gooyo la isku soo celinaayo, ee jirkaagii hadlaayo, ee farta hadlaysa, ee xubinta hadlaysa, ee tintii hadlaysa, ee ciddidii hadlaysa, ee meel kastoo taaka cagta aad dunida ka dhigtay ay hadlayso? Maalintaas maxaad la shar imaanaysaa? War maalintaa maxaad la imaanaysaa? Adduunya mataacul quruurka uu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi, "Yaa Cumar, kun fi dunyaa kaannaka qariibun aw caabiru sabiil," uu dhahay, baad waxaad ka dhigateen mataacu raaxa. War mataacu raaxa baad ka dhigateen adduunyadii. War mataacu raaxa lagu nagaanaya ina ka tegayn baad ka dhigateen. War maantay ninka dulmiga lacagta ku cunaya, dulmiga dhiigga ku daadinaya, dulmiga dadka ku caburinaya, dulmiga dadka ku laynaya, maalinta yoomalqiyaama xaggaad aadi doontaa? War xaggaad dunida ka geli doontaa? War xaggaad dadka ka mari doontaa? Xilligii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, ambiyadii asxaabtiibaa waxay leeyihiin, "Allaahuma sallim sallim, allaahuma sallim sallim." Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa firqo kastoo dunida tan soo martay kii u shafaaca qaada noqon doona.
War maalintaas xaggeed aadaysaa? War maalintaa daniyow calooshuma ku weynaan? War xaar fadhiyayaalow, xildhibaanadan u bixiyo reer Garowow, maalintaas yoomilqiyaama 35,000 ma ku difaacaysaa? War maalinta yoomilqiyaama qabyaaladu meel ma ku geynaysaa? War maalinta yoomilqiyaame kanaa i xigay ma dhihi doontaa? War maalinta yoomilqiyaame maxaad walaalkaa dulmiga ugu gargaartay xaggaad uga bixin? War xaggaad aadaysaan? War gabdhihiinaad dulunteen, war wiilashiinnibaad dulunteen, war hooyooyinkiinbaad dulunteen, war raggiibaad dulunteen, war ciiddiibaad dulunteen, war calankiibaad dulunteen, war ciiddii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam muwaadiniin noqda, wadaniyiin noqda uu idin yidhi, dalkiina macaamirul masaajida noqda laydin yidhi, masaajidada camira laydin dhahay, ku cibaadaysta laydin dhahay baad ka hiiliseena. Maalinta yoomalqiyaame xaggee aadaysaa? Alle xildhibaanka meydka qaadka ku dul cunayow, muusiga ku dul daarayow, shaaha ku dul cabayow, 35,000 ku qaatayow, maalinta yoomalqiyaama xaggaad aadi? Alla adduunka haddii lagaaga jari waayo, qiyaamihii xaggaad ka geli? Alla madani baa ku difaacin? Alla ma faroolaa ku difaacin? Alla xaggee dunida ka galaysaa? Ma Daamul Jadiid baa ku difaacin? Ma Aaranjaan baa ku difaacin? Sharaf darro, sharaf waa dhammaatay. Diintii waa lagu tuntay, sharaftii waa lagu tuntay, akhlaaqdii waa lagu tuntay, walaalnimadii waa la dilay, nasabnimadii waa la dilay, wadaninimadii waa la dilay, wax wada lahaanshihii waa la dilay, wax wada cunkii waa la dilay. Bilaa calaykum, bilaa calaykum, dib isugu noqda. Ha laysoo apologize gareeyo, dib ha laysugu noqdo. Aniga hadalkaygu waa cad yahay. Ilaahu ma aabbahay ahaatid oo Garoowa fadhidid, I don't care, waxba igama gelinin. Ilaahu ma adeerkay ahaatid, kollay oday daqduqduqduqduqle taleefonkayga kama dhammaanayo. Laakiin xaar fadhiyow, xaar fadhiyow, magac baa idiin baxay. Xildhibaanada xaar fadhiyo Garoowa fadhiyayow, waad ceebowdeen, sharafti baa idinka dhacday. Weliba video iska soo duunteen idinkoo qayilayo ku haya oo misena dhardhaar uunsi iyo balaaya ka shadantay oo hortiina soo dhigtay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Yahu, waa idin wada salaamaya. Cafi aliyo masaabaxa aqriya adduun. Waxaan idin leeyahay, waa idinka tegayaa. Markasta waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay ka cabsashadiisa, markastaba taqwada Ilaahay. Walaalayaal, aakhira saman baa lagu jiraa. Waxa dhacaya markaa fiirisid, aakhiru dunya baa lagu jiraa. Kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta yoomalqiyaame uusan ku fidnaynin, yowmul faxshi uusan nagu samaynin ee uusan nagu faaxishaynin maalinta yoomalqiyaame ee banka Carafo la taagan yahay, Ilaahay ha naga dhigo kuwo uusan ku fidmaynin. Ilaahay ha naga dhigo kuwo qabriga kafan quruntay loogu keenin. Ilaahow ha naga dhigin, Ilaahow ha naga dhigina. Waxaad nagu dartaa kuwii kafanta jannada laga keenay looga bedelo kafanta adduunyada looga qaaday qabriga lagu dhigay. Ilaahay waxaad naga dhigtaa kuwii carshigiisa harsada. Ilaahow waxaad nagu dartaa kuwii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u shafeeco qaaday. Ilaahow naga dhig, Ilaahow naga dhig, Ilaahow naga dhig. Ilaahow, Ilaahow xishoodka ha naga qaadin, Ilaahow xayada ha naga qaadin, Ilaahow iimaanka ha naga qaadin, Ilaahow cadaaladda ha naga qaadin. Ilaahow diinta Islaamka kuwii ku dhinta naga dhig. Ilaahow kuwii shahaadada ku dhinta naga dhig. Ilaahow kuwii nabigooda u shafeeco qaada Allah naga dhigo. Ya ya Ilaahow, Ilaahow kuwii aan istaxyiga laga qaadin naga dhig. Marka walaalayaal, Allahuma inni asaluka ridaaka fi ljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisaan weydiisanay, waxaana ka magan galnay caradiisa iyo naartiisaynu ka magan galnay. Ilaahay jannadiisa ha ina wada geeyo. Kuwii soo hanuuna Allaha ina ka dhigo, kuwii dulmiga aan isugu garbaynin Allaha ina ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii cafiska badiyaha inaga dhigo, kuwii tasbiixda badiyaha ina ka dhigo, kuwii Ilaahay usoo laabta Allaha ina ka dhigo hameen iyo maalinba, kuwii Allah subxaana wa tacaala uu jeclaado Allaha ina ka dhigo, kuwii Allah subxaana wa tacaala uu koonkan ku hanuuniye Allaha inoo ka dhigo. Ilaahay kuwiisa adduunkan ku fidmaynin ha ina ka dhigo. Adduunkan fidmadiisu waa badan tahay, meel kastay gashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan naguma fidneeyo.
Ilaahay yowmadiinna naguma fidneeyo, fi dunyaana naguma fidmeeyo. Ilaahay awlaadaha inoo hagaajiyo, Ilaahay dadkaha inoo hagaajiyo, Ilaahay shacabkaha inoo hagaajiyo, Ilaahay dalkaha inoo hagaajiyo, Ilaahay madaxdaha inoo hagaajiyo, Ilaahay cuqaashaha inoo hagaajiyo. Ilaahay culummadeenna aashuunka ay ku adimayaan ha ka saaro, oo kuwii power iyo awood u yeesha ha noqdeen, oo xaqa dadka tusiya, baadilkana nihiya. Cuqaashana kuwii xaqa dadka tushiya, baadilkana nihiya Allaha ka dhigo. Kuwii power leh oo karti leh oo xumaha iska qabta Allaha ka dhigo. Waana idin wada salaamay. Cafi aliyo masaabax, aakhriyo adduun. Waa walaasheen Qadro. Markastana waxaan idin leeyahay, walaalayaal, waa idin jeclahay. Cafi aliyo masaabax, waana idin jeclaan doonaa. Kayga xun iyo kayga san, kayga caytama, kaygaan caytamin, kayga wax soo qora, dee qof kastaba waxaan aaminsanahay boundarygiisa, qof kasta inuu leeyahay naftiisa, qof xakamayn kara, qof aan xakamayn karin, qof xanaaqiisu dhow yahay, qof xanaaqiisu fog yahay, qof qabiilayste ah, qof qabyaaladayste ah, qof wadani ah. Waa la isku wada jiraa. Dadkaagii dadka dalkaagana waa inaad isku wadatid. Marka waxaan idin leeyahay, anu waa idin jeclahay. Peace and love. Dunidaana waxaan leeyahay, aynu nolol ku joogno, aynu nolol samaysano. Qof kastana nolosha uu samaysto ayuu ku intifaacaa. Qof asagoo aan aayihiisa iyo noloshiisa iyo futurekiisa, mustaqbalkiisa iyo da ilmaha uu dhalayo kuway sii dhalayaan ka fakerinin, Ilaahay hadduu gaarsiiyo, walaalayaal, waa dameer cuntada cuna oo soo toosa. Waa aragteen, Soomaali haddaynu nahay, waxaad arkaysaa intaasoo gabdhood iyo intaasoo wiiladood oo bisha Ramadaanka markii la gaaro soomaya, salaadaya, inta kalena aan soomaynin oo salaadayn baa arkaysaa. Waa siduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam yiri: waa dameer cawska laga xiray, dameer cawska laga xiray waaye. One month sinaa cibaadaysatid, taas islaamnimo ma ahan. Maanta taan ujeedana, maydka sigaarada lagu dul cabayo, qaadka lagu dul cunayo, muusiga lagu tumayana, waa calaamadaana looga baranin. Laakiin waxaan leeyahay, Allah subxaana wa tacaala calaamadu nagu fidmeeyo Ilaahay noogama dhigo. Waana idin wada salaamayaa, waa idin wada jeclaha meel kastoo aad joogtaan. Waa idiin xiisi doonaa, waana idiin xiisayaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Ducooyinkiinana remind me, qalbiga igeliya, iisoo duceeya. Waa xanuunsanahay, Ilaah inuu icaafiyo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Barnaamijyo fiican oo wanaagsan baa inoo soo bandhigaya haddaan time u helo, laakiin sidii hore aan pageka ugu badnaan jiray ee maalin kasta aan usoo geli jiray ma usoo geli karo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waa idin wada salaamayaa, aad baa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waana inii xiisayaa, waana inii xiisi doonaa haddii aynu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu kulmiyo barnaamijkan barnaamij la mid ah. Ya walaalkay, Ilaahay baa suldaana, suldaan meeme. Walaalkay wadnaha i xanuunaya. So insha Allah weli aday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhib ma qabo, laakiin insha Allah khayr ba u badanaysaa. Waxaan leeyahay, marka dunida laguma waari doono. Ilaahay subxaana wa tacaala markaan marka xigta waxaan rajaynayaa inuu wanaag iyo sharaf iyo qaymo ina ku kulmiyo. Allah subxaana wa tacaala kuwii isku soo duceeya ee isku dulqaata ee iswacyigeliya ee nolosha tan adduunkana isugu kaalmeeya, tan aakhirana cibaado u suubsada, Allah ina ka dhigo. Inta aan isku soo noqonayno, aynii soo laabanayo, waxaan idinkaga tegayaa cafi aliya masaabax, aakhiriya adduun, meel kastoo aad joogtaan. Idinkuna sida kale sidoo kale iska kaysoo cafiya. Qof kastoo wax aan dhibsaday meesha kusoo qorayna waan cafiyey, idinkana sidoo kale cafiya. Wax kastaan dhici kara dunida tan. Waxaa laga yaabaa intiina meesha ku jirta qaar kamid a waagu inuusan u baryinin. Wax kastaa dhici karta. Kula nafsan daa'iqatil mowt, ayadoo mowtka markastana jiro. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: markastaba saadaada sii hayso oo saadaada ha ku ahaato tawxiidka Ilaahay. Allahba og naftaan intay jirto. Hana la iscafiyo, walaalayaal. Ma fiicno in la isku mashquulo. Runtiina Soomaali waxaa dishay oo qaymahoodii hoos u celisay, iimaankooda badanaa dadka qaar daciif ka dhigay. Inkastoo anigu aanan saaxiibo xun lahayn, alxamdulilah. Pagekan inta iga follow up garaysana, maasha Allah, Ilaahay inuu barakeeyey ay tahay oo aan wada jeclahay.
Page-kayga caadigaa dadka ku jirana dad wanaagsan ay yihiin. Qof xunba Ilaahay uusa itusin, laakiin laga yaaba aniga kii ila dhashaa waxun iisoo qoraya hadduu doono, oo laga yaabo dhahaya: "Maxaa Balbalaarka wax uga sheegaysaa?" ama "Maxaad uga sheegaysaa Aaran Jan wax?" ama "Maxaad Xasan Sheekh wax uga sheegay?" ama "Maxaa Farmaajo usoo qaadatay?" Laga yaaba dadku way kala fikrad duwan yihiin. Haddana aan uutimo walaalaa la yahay, familiyaa la yahay, waa la isla dhashay, Soomaaliyaa la yahay, dhiiggaa la wadaagaa, calankaa la wadaagaa, luuqadaa la wadaagaa, sharaftaa la wadaagaa, gabarnimadaa la wadaagaa, wiilnimadaa la wadaagaa. Mar kastaba meelna kuma kala tegayno. Fartaa xunna filfilkaaga ma harto. Waa la kala siyaasad duwanaan karaa, laakiin mar kastaba dhiigu biyo ma aha, dhiigu biyo ma aha. Waxaa aaminsanahay Soomaali ilaa Raas Kambooni ilaa iyo Raas Casayr ilaa iyo Lowyacaddo inta ku nool inay dhiigoodu hal yahay, inay hal yihiin, inay walaalo yihiin, inay isku dhiig yihiin, inay isku dhaqan yihiin, inay isku diin yihiin, inay isku sharaf yihiin, inay isku qaymo yihiin. Mid mid ka qaymo weyn iyo mid ka qaymo yar uusa jirinin ay siman yihiin. Marka insha Allah waa idin wada salaamay, walaalahayga, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Mar kastaba waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay, waana ina jeclaan doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Kuwii Ilaahay dartiis isku jeclaada oo dalkooda ku dhista oo dadkooda ku wacyigeliya oo dalkooda isku raacana Allaha ina ka dhigo. Cafi aliya masaabax. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.